Taiwan sababta aan loo aqoonsan waayey oo America intay halkaa istaagtay odhan weyda Taiwan baanu aqoonsanay oo adiga lagu aqoonsanaya maxay tahay? Bal
Dhignayd Shakuurow, Somaliland aqoonsi bay doonaysaa, waayo waan gartay. Haddii aqoonsiga la waayo oo la aqoonsan waayo 5 sano hadda kadiba, 6 sano hadda kadiba, 7 sano hadda kadiba, plan B-gu muxuu yahay? Shakuur wuxuu igu yidhi plan B-gu wuxuu yahay horta dib looma laabanayo, dib looguma, macnaha gadaal looma laabanayo, hore uunbaa loo sii soconaya. Plan B iyo plan A iyo C iyo D iyo waxbaan qabnaa. Aniga marka milkiina su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, haddii ka waran marka Shakuur aqoonsiga helo, Somaliland iyo macnaha Xasan Cabdi Caynaashe iyo Deris iyo haddii hadda aqoonsiga helaan, de adigu de maxaa ku qorshe ah baan ku yidhi mogta maxaa qorshahaagu muxuu yahay?
dee midnimo Midnimo marka waa inaad tidhaahdid wax dooda waxay ku salaysan tahay qof kasta wuxuu aaminsan yahay ee kuma salaysna fact. Adigu haddaad marka anigu ta personalkayga aan kaala hadlo, dee anigu ma haddii la aqoonsado maba jiraysaba. Waxaan aaminsanahay haddii la aqoonsado iyo haddaan la aqoonsado waxa ka horeysa.
Labaad Sharma Shakuur muu sheegin, madaxweyne Cire ma sheegin, anigu ma sheegin. Waxaa hadlay Maraykan senatorskii, 25-ka senatorskii qaabilsanaa Africa iyo arrimaheeda iyo nabadeeda ayaa hadlay, innaga maaha. Waxaa hadlay Trump oo yidhi markii la weydiiyey su-aashan aqoonsiga ku xidhan arrintaa ka waran, "We working for it," ayuu yidhi Somaliland, innaga maaha. Wuxuu sheegay nimankan interestkooda Berbera, halkan China interestkiisa lesorta, innaga maaha. Waxaasoo dhan iyagaa sheegtay, annaga hana weydiinina. Maraykanka la hadla, ambasadoorkii shalay lasoo macsuumay wuxuu yidhi dib ugu noqda ee weliba expertka ah wuxuu idinku yidhi reer baad tidhaahdeen Isaaq, waxaasaa aan maqli jiray. Wuxuu idinku jawaabay adduunkaba ilaa Jabuuti ciddii interestka ama qabiil ha noqoto ama diin ha ku noqotaan, waxay doontaan majority ha ku noqdaan ama madow ha ku noqdaan ama casaan ha ku noqdaan, ciddii majoritygaba ayaa rule garaynaysa buu idinku yidhi. Waana two third, laba marka saddex qaybood loo qaybiyo laba yihiin, annaga maaha. Maxaa annaga nagu haysataan? Shakuur maanta o dhan ku haysateen ma Shakuur baa yidhi iyaga orda soo waraysta, waxaa tiraa maxaa sidan u tidhaahdeen, not inaad annagana weydiisan, xaquma lihidin. Shakuurna maanta o dhan waxaa weydiinaysa qalad baa ku weydiinayseen, waayo isagu maba idin odhaniba. Orda Maraykanka taga, looyarra qabsana, iyaga weydiiya maxaa interest Berbere ugu yeelateen, maxaa interest macdanaha lithiumka iyo tinka ugu yeelateen, maxaa Berbere dekedeeda iyo u yeelateen, maxaa hatay Hormus meesha la yidhaha Baabulmandab maxaa interestkeeda ugu yeelateen, maxaa China aad maxay tahay interestkiina u soo galay ee aad uga hor joogtaan. Iyaga orda oo weydiiya.
Wax kasta aad ku bedelatid haddaad tidhaahdid bad iyo cir iyo waxaan Hargeyso dhan baan gadaya, xitaa sanjiyadeedaan gadaya, halay aqoonsado ma jirto. Laakiin in saasoo kale luubin lacag laga qaato, maya madaxweynaha Trump ka dambeeya ku aqoonsan, maya Trump baa ka aqoonsan, waa samayn kartaa. Laakiin realitygu iyo factisku iyo doodeen hadday rabto inaynu mid wax yani laga kala faa'iido ay noqoto, waa inaynu adduunweynaha waxa ku jira iyo adduunka suu u shaqeeya aynu ku salayno. Anigu waxaan ku leeyahay oo last chancekayga ah, Midnimo, anigu waxaan ogahay, aaminsanahay dhalinyarada iyo dadka goonigoosadka ah way soo socdaan. Waxay ku soo socdaana qof maanta diyaar u ah 40 sano iyo so waad aragtaa maalin kasta halkan waxa ka dhacaya, doodaha ka dhacaya, waad aragtaa magaalooyinka dhexdooda hadda Hargeysa diliinka ka socda, cunto la-aanta ka socota, lacagihii mushaharadii askarta la siinayey ee dadka la siinayay cashuurihii laga qaaday inay banaanka taagan yihiin. Waxaad arkaysaa hooyo banaan baxaysoo leh yacni maba awoodaba, yacni suuqi xitaa cuntadiiba xitaa kacday. Dadkaas futureka maxay ku dambaynayaan? Dadku haddii aan la kafaalo qaadan karin nabadooda, haddii aan la kafaalo qaadan karin businessyadooda, haddii aan la kafaalo qaadan karin hanka ay leeyihiin dadka Soomaali oo laga oo wiilka Hargeysa jooga uu arko wiil maanta ku dhex nool Muqdisho ama Laascanood ku dhex nool ama ku dhex nool Puntland oo dee meel kasta business ka furanayo, adduunweynahiisa meel kasta ka socda oo ceshiya sharaf ku leh, ma yeeli doono 40 sano oo dambe oo lagu maaweliyo waa leen aqoonsanaya. Maxaa iman doonta? Inay finally kursigooda kusoo noqdaan, 4.5 kaasa wuxuu la qaybsan lahaayeen kusoo noqdaan. Waana soo dhaweynayna, waana shaqada ay ka shaqaysa Waqooyi Bari. Anigu dadka hadda colaad gooni uma qabna, waxaan rabnaa inay aaminsanaadaan dhulkooda iyo dadkooda, inay dadka Soomaaliyanba wax ku dhex yihiin. Marka waxaan kuleeyahay Midnimo, doodahan hadday naga noqdaan aanu faano faan bay noqonaysaa, laakiin bal fact check ha lagu sameeyo. Waana ku mahadsan tahay inaad fact check garaysay maamulka quriya waqooyi ee maanta aqoonsiga dadweynaha ka haysta Waqooyi Bari inuu yahay jabhad, laakiin waa lala shaqaystaa weligeed ba, dadweynuhu lala shaqaystaa, laakiin ictiraaf ma jiro. Waana salaam.
Waayahay Shakuurow, halkaa waa ku soo gaarsiinaynaa inta kaloo gacmaha u taagan tahay. Shakuurow, haye, hal iyo labo.
Horta
Warintaa Shakuur u dhiibay. Shakuur Shira markaad ku qortay maxaa kuu soo baxay?
Horta Googlekii wixii kaaga soo baxay baan rabaa.
Shakuur wakiilkiisiyaa joogay, wakiilka ma udhib.
Isiga
Arabitari dibile ni traffic light
natiijadii natiijadii googolkan kaa rabaa inaad
Dibilaa jooga, dibilaa jooga. Milkiilaha u dhiib maaga, milkiilaha u dhiib maaga.
Ukaadi Shakuro, waxaan ku qoray Shakuur Shire baan ku qoray, waxaa ii soo baxay Shakuur Shire appears to refer an individual possibly with the president on X Twitter. Ah, waa waray Shakuur marka.
Waa sax, waa sax.
Maxaa ula jeeday?
Inta igida.
Maxaad ula jeeday?
Shakuur Shire state online stateyadu way soo badanayaan maalin kasta. Online state baa loo baahan yahay inuu iska imaado online-ka. Dhalinyarta inta badan waxay ku dul istaagtay mulkiile dhalinyarta reer Somaliland oo ay leedahay meesha waa lagu baaba'ay. Halkay tagaan? Weer halkay tagaan? Ma Muqdisho tagaan? Xagee tagaan? Meesha ka horeysa ee ka horumarka fiican leh, ka nolosha fiican lehed u tilmaami lehed halkay waa halkee? Soomaaliyadoo qaawan bay doonaysaa inay haddana ay intii asturnayd ay maryaha kasii faydo. Marka dadkoo dhan baa isku raacay. Safiirkii maalintii dhaweyta ay soo casuumeen qolyaha walaweyne halkaa jooga ay soo casuumeen. Isagaa runta u sheegay.
Niyo Shakuro, gabdhahana waa maagtaa beryahan, gabadhaha maagin, bal aad ha u maagin gabadha. Siyaasadda un ka hadla.
Isagaaba runta u sheegay baa waqti badan bay geliyeen.
Maagtaa buu yidhi.
Laakiin de wuu u sheegay.
Imaamukaada jalboon ukaadi.
Dhegeyso, isagaaba runta u sheegay ku yidhi adduunku markuu wax aqoonsanayo siyaasadihiisu ka dhex arkaa, kama dhex arko reerka halkan degan. Xitaa tusaale wuxuu uga soo qaatay Ciise oo kale. Wuxuu yidhi reeraha kale deganaa may rabin buu yidhi inay Jabuuti ay noqoto dowlad madax bannaan, laakiin waxa majority-ga ahaa meesha nimanka Ciise, iyagaana markaa xukunka gacanta ku qabtay, iyagaana sidaa dowladnimadii Jabuuti ilaa hadda gacanta ugu haya. Haddii la sheegaya reer, tusaale waa jaarkuu ka soo qabtay. Marka arrintan maaha arrin qof space ka hadlay ama Googleka wax ku qoray ama inay u istaagayso. Somaliland intaa way ka awood dheer, waana ka awood badan tahay, waana ka fogtay, waana ka taariikh weyn tahay. Maantana iyadaaba maslaxadii baaba soo gashayba, nimankii reer galbeedkii iyo Maraykankii baaba iyagii baaba dantoodii ka dhex arkayba. Marka qofkii oo sii diyaarsaday gurigiisii, sii nabadaystay, kala dambeyn u sameeyey, dhaqaalihiisii kiciyey, meel fiican gaadhsiiyey, dhulkiisii dhistay, adduunku interest buu leeyahay oo interest kaa dhex arkay. Maantana waa kaa ka dhex arkay. Dekeda Berbere weeyaan waxaa laisku istiraatiijiga laisku haysta iyo madaarka runwaygiisu 4.5 kilometerka uu yahay. Wax kale layskuma haysto, waa intaas weeyaan. Marka saameyntu maaha saameynta ka taagan magaalada Laascanood. No, maaha. Magaalada Laascanood sideedaasay ahaanaysaa. Baasha marka la aqoonsanadana qof deegaankaasaa laga dhigaya madaxweyne, mashaariicdana waa la gaadhsiinaya. Simply way dhamaatay sheekadaas. Halkaas xabad lama ridayo, laakiin waxaan kula dardaarmaynaa halkaa cashuurta ka urursaan, nabadda, kala dambeynta iyo systemka aad ka samaysaan halkaas. Anigu intaasaan odhanayaa. Waqti badan uma hayo run ahaantii oo aan arrintaa ku buubuuniyo, laakiin waxa weeyaan ducaan ugu darayaa, duco waanan u ducaynayaa. Waxba hadda aqoonsigu yimaadana khayrun baa idiin soo kordhaya. Haddaanu imanna sida ay tahay si ka sii wanaagsan bay noqonaysaa Somaliland. Sida hadda tahay si ka sii wanaagsan. Maalintii la aasaasay ilaa maanta maalinba maalin tallaabo ayay kor usii qaadaysay, maha meel may taagnaanayn. Marka khayr qaata, khayr badan.
Marka Shakuro, marka wild kaarka Somaliland ama kaarka jokerka ee Somaliland ay ku dagaalamayso ama ay qarsanayso dhabarka dambe ugu jiro, waxaa la dhihi karaa waa ictiraafka. Marka haddii ictiraafka aad heshaan, wax badan baa daawoobaya, si automatically u daawoobaya oo xal loo helayaa, sida Sool iyo macnaha dhulkan hadda maamuladan laga samaynayo. Laakiin Shakurow, haddii la waayo ka waran? Macnaha plan B ma jiraa? Plan B lacalla haddii la waayo ictiraaf sano kale, plan B-ga muxuu yahay, Shakurow?
Plan B-gu maha marnaba dib looma noqonayo. B iyo C iyo D ba wuu jiraa. Balaanadu way badan yihiin. Hal balaan oo ah in sidaa imika inanta
Niyow Fiqi.
Ashkhaas waa ashkhaas, waa ashkhaas weeyaan.
De ashkhaastaas soo dad un maaha marka iyagu dad bini'aadan maaha miya?
Ma ashkhaas meel kasta way joogaan. Soo Dhulbahanta ma Hargeysa ma joogo?
Soo baarlamanka ma hogaaminayo.
De de mama dhegeysta, de ha
Midnimo marka aanu garnaqno
Hey,
bal garta qaada oo Maya, sug, eeg Midnimo, horta Midnimo, waxa very sad ah inaad Shakuur su'aalaha aad adag aad weydiin kari weydid.
dowladaha dowladaha deriska aanu garnaqno.
Marka bal dadku ha weydiiyaan. Shakuurow, Taiwan iyo adigu maxaad Taiwan adduun weynaha, especially America, hadda waxaa tiri America anagana aqoonsanaysa ayaamahan wadaan Taiwan politically. America markaynu eegno, ilan dadka moogta hadda ma garanay dadkan kale waxaa rabtaan ugu sheekaysaane. America waxaynu ognahay political alliancega ugu weyn ay heli karto maanta inay Taiwan tahay, waayo de iyagu inta badan ficil waxay kula jiraan China iyo wadamo badan. Maanta Taiwan waxay America waxay haysataa Taiwan oo completely, yani xuduudaheeda iyo dadkaas at least Taiwaninta isku yaqaana halkaa degan isku wada raacsan yihiin hal mowqif oo ah inay ka go'aan China. Adiga oo bili-aadan yar oo beel ku dhex taala waqooyi maanta, oo weliba dadkaaga qaar Togdheer ka soo jeeda ay waqooyi bari maanta wax la dhisanayaanoo aynu ognahay haddeerto dowladan hadda marka madaxweyne Firdhiye doorashada qabta, doorashadu dhacdo, aynu ognahay shirarkii la qabanayay Togdheer odayaal badan oo ka soo jeeda inay rabaan iyagu laftirkooda dowladda la ballaadhiyo oo ayagu warkaasi uu ka yimi. Adigoo hal beela oo beeshaadii qaar ka mida qaar Xamar joogaan oo dee absolutely anigu waxaan aaminsanahay xaq raatay Xamar inay dowladoodii iyo dhulkoodiiba ay tahay, qaar ka midana waqooyi bari ay rabaan inay wax la dhistaan. Shakhsiyaadka aaminsan goonigoosanimadana aan ogahay waa fikirkayga ka imanaya arrintan hadday sii socoto oo hal sano iyo 2 sano
War mid mikrofoonka wax naga sii dee, maanta laba qof baa isku celcelinaysa.
Ha, waan ku siinaya waa hadda social su'aal mudka galniyo ilan meeshan ma nidaam garaynaysid.
Markii
Horta dadka maxaa la soo gariiraan? Wiilku odhan karaa su'aal hadda hay weydiini, laakiin sug, qofaan su'aal weydiin weli magis isagaan u celinaya. Taas aday ku wajahayso oo maanta aan ognahay de xitaa dadkan aad leedahay dad baa la keenayaa iyo xuduuda waxaan ka iibinayaa dhul baan ka iibinayaa dhulka laftirkooda. Haddana waxaynu ognahay reer Awdal kale inayna aaminaynin dekadahooda iyaga meelahaas in la keeno. Taiwan sababta aan loo aqoonsan waayey oo America intay halkaa istaagtay odhan weyda Taiwan baanu aqoonsanay oo adiga lagu aqoonsanaya maxay tahay? Bal taa maxaad ku kala duwan tihiin? Beel adigoo ah waxaad kaga mudan tahay Taiwan in la aqoonsado baan rabaa sharciyan.
Soo koob su-aasha soo koob.
Khudbadda Markaan George
Ha marka ha su-aasheeda waxa weeye sharciyan inaad noo sheegtid sababta, ilan dadkan hadda adiga ku aqoonsanaya waxaad tidhi les doodihiina waxaa u dhigtaan yani China tartan kula jiraan Sababta adiga Taiwan u kala duwan tihiin markaa bal taataabo adigoo faankii ka reebaya Shakuura wax caqliyan ay kula iyo faan.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Ana Mayma anaa kuu sheegaya in horta qadiyadda Taiwan iyo qadiyadda Somaliland isku mid maaha. Meel waa isku mid. Dadkii China xornimadiisa keenay, dadkii China aasaasay, Jamhuuriyadda China ayaa imika China Republic of China la yidhahdaa. Marka Taiwan imika caadi magaceega caadiga la sheegay waa Republic of China. Kuwan kalena waxaa la dhahdaa CCP baa la dhahdaa, Communist China Communist Party baa la dhahdaa. Kuwan kale hadduun bay China magaciisa ay qaateen, laakiin meela waa iska mid, laakiin awoodda ay leedahay iyo istiraatiiji ahaanta loo doortay Taiwan waxaan ku tusay hal mid baan kaa tusi karaa. Waxaa imanayay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda Taiwan baa imanayay. Waxaa Fiqi baa soo saaray warqad ah
Su-aasheeda Shakuur ma fahmin.
Waan kuu sheegay, waan kuu sheegay, waan kuu sheegay.
Maya, maya, kuma maya, internal kuma odhan. Waxaan ku yidhi adduun weynaha America hadda America waxaad wadaan Americana aqoonsanaysaa. Donald Trump siyaasad ahaan iyo political power markaynu eegno inuu Taiwan recognize gareeyo ayaa uga muhiimsan inuu recognize gareeyo beesha Isaaq. Marka outside kan ka hadlaya ininku adduun weynaha ha Adduun weynaha Taiwan awood u yeelan waa inuu in aqoonsado.
Waa aragtidaada de, waa aragtidaada sama.
Ininka muxuu ku aqoonsanaya baan ka wadaa, no internal waan fahamsanahay ininku.
Haye, Aragtidaadu maaha aragtida ninka senatorka ama congresska Mareykanka jooga uu aaminsan yahay maaha. Aragtidaadu waa aragti adiga kuu kooban oo maskaxdaada ku haysataa, waa mid aad u kooban. Safiirkii
Iyo Shakuur, hal su'aal ma iga qaadi intaadan ka bixin?
Safiirkii maalintii dhaweyto
Ma ukaadi, ukaadi, arrintaasi dhamaaday, ukaadi inaad ku qasinine.
ha safiirkii maalintii dhaweyto lasoo casumay isagoo ka yidhi dadka wax wada Ted Cruz oo keliya ta maaha, waa dad ka miisaan culus, waa dad ka awood badan. Anigu ismama weydiiyo taas hadda. Oo haddii xitaa la aqoonsan waayo Somaliland, hadafkayga way kusii soconaysaa, waana kusii fogaanaysaa, meel fiican baana ka gaadhaysaa, waana hubaa. Laakiin idinku isweydiiya, haddii la aqoonsado canfaray figigix ayaad noqonaysaan, maxay idii meel yaallaa?
Maxaa idin meel yarta qolyahan Dhulbahante iyo Warsangeli waxay haystaan fursad fiican bay haystaan oo waddankooda ay kaga mid noqdaan Ay kaga mid noqdaan.
Fact igalama hadlaysid. Inaad jabto Shakuuro, waxa hal wax oo fact igalama doodaysid, emotional iyo
Dhegeyso, dhegeyso. May.
Mayaan
iyo dhulbahanta baad ila aad. Midnimo waa ka baxay, waa ka baxay.
Haye milkiila halkaa ku
Midnimo, hal su'aal isii bal. Shakuur.
Eeg, muhiimadda muhiimaddu ma hadda sidaad adigu wax u rabtay inay kaaga jawaabo mo waa bal suga de, waan inti ka jawaabaya, suga.
Shakuur, hal su'aal hal aan weydiiye.
Saan anigu wuxuu rabo kaalama doodin, waxaan kuri fact igala hadal oo adiga Taiwan sug sug.
Ma hadda waxa
Midnimo ima dadka kala qabatid.
Taiwan iyo adigu
Midnimo meesha waxay de meesha maana nidaam lahayn inaad dadka kala qabatid, midnimo.
Ay, suga.
Milkiila u kaaga. Haye Shakuuro, halkaa kusoo gabagabay daqiiqad.
Ha, may, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Inta badan xitaa maalintii dhaweetay ninka safiirka lasoo casuumiyey waxa la weydiiyey waa reer yar oo sidan oo saas. Adduunku wax kuma qiimeeyo buu yidhi sidaa. Adduunku maslaxad ma kaa dhex arkaa mise kaama dhex arko? Maanta maslaxad wuu ka dhex arkaa Somaliland. Maraykanku isagaana dalabka keenay, haddana arrintiisu Koongareska ku jirtaa. Ha sugi waayina, Maraykan baad joogtaan, dhegedhegeeya kulaylka. Waan ogahay dad badan oo Maraykan joogo oo siyaasadda Maraykanka u dhun daloolaa, xaqiiqda way ogyihiin, way ogyihiin. Waxyaabaha gidaarka madaxa ula dhacayaan waxaa ka mid ah waxay soo taabteen xaqiiqday soo taabteen. Ajende kale waa inaad sii samaysataan, waa inaad alternative kale oo plan A B C kale waa inaad sii samaysataan. Haddii maanta Trump uu ku dhawaaqo oo Congresskaasi ay isku raacaan, Senatkuna isku raacaan, Trumpna oo dhulgariirkii saxiixiisii dhulgariirka ha uu mariyo halkaas, waxa weeyaan maxaa ku meel yaala oo wixii yarada aaminsanadeed ahayd ee reerkii yaraa ee halkaas joogay uu dowladda kugu helo? Maxaa ku meel yaala? Waxaan ka baqayaa dabaqyada Maraykanka in soo tuurtaa ma ka baqayaa maalinta xasuuq.
Waa runta. Waa su-aashan Shakuro, waa su-aashan ku weydiinayay nooceedii oo kale dee ayagu laftooda plan B ma haystaan. Waa runo, plan B haddii la yidhaahdo hadda Trump hadduu soo hadlo Jimcaha uu yidhaahdo waan
Midnimo annaga plan B maxaan uga baahannahay? Annaga waxaan rabnay baaba soconaya. Dadka plan B-ga u baahan waxa weeye May, midnimo eeg.
Maya. Maya Shakuur hadduu maya, hadduu Shakuur aan fiiri, may.
Midnimo Shakuur
May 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 milkii aan ku weydiiyo.
May, aniga plan B anigu ma goonigoosad baan rabay. Anigu waaba haystaa plan B.
May, aan ku weydiiyo, adaa si toosa ku weydiinayaaba. May, adaaba si toosa ku weydiinayaaba. Haddii Shakuur Somaliland la aqoonsado oo la yidhahdo Somaliland waa wadan, maxaa kuu qorshaa adigu marka?
Dee midnimo waxa weeye, mulkiiloy, maanta haddii adiga madaxweynaha America lagaa dhigo, beesha Ishaaq maxaad ka damacsan tahay?
Milkiil.
Bal la su-aal tahay moogta. Su-aaluhu waa inay ku base garaan reality.
May, lama aha, lama aha.
Dee haddii eeg, may.
May, may. Fiiri, may, ila meeraysada jooji.
Dee may ila meeraysa maaha, sugde, ila meeraysa maaha
May, milkiil, ila meeraysada jooji. May, ukaadi, may, ukaadi. Haddii Somaliland la aqoonsado uu dowladda Maraykanka iyo Trump aqoonsadaan, maxaa kuu qorshaa?
Dee haddii la eeg dee Dee waxaaba kuleeyahaybo anigu maanta haddii Somaliland ay xuduudaha ay sheeganayso gacanta ku hayn lahayd, dadkan ay leedahay waa naga mid yihiin gacanta ku hayn lahayd, waaba odhan lahaaba anigu dee midnima
Su-aashayda xuduud yaa gacanta ku haya ma aha. May, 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 ukaadi, yaa xuduud gacanta ku haya kuma weydiin.
Dee maba igu qasbi kartida, sugde, ilaan eeg su-aashii marka.
Waxaan ku weydiiyey, may, waxaan ku yidhi, may, you have to be fair de.
But you're not being fair, Shakuur.
Waxaan ku yidhi haddii Somaliland aqoonsado.
Eeg, Shakuur markuu ku lahaa sug sug sug, midnima eeg, dadku wayna dhegeysanayaan mogtahay. Shakuur markii uu ku lahaa waa lay aqoonsanayaa, maadan ku odhan ii caddee waxaad adiga lagugu aqoonsanayo. Su-aasheedii aan ku yidhi, midnima adaan ku weydiinayaaye, America maanta iyo Trump waxa uga faa'iido badan 100% Taiwan inuu aqoonsado ba uga faa'iido badan siyaasiyan, powerful ahaan hadday tahay yani kala liiqida China iyo dalalkan kale China la safan. Waynu ognahay dalalka waaweyn waxay isku hayaan dagaalada adduunweynaha ilaan Soomaalideena waxaan isku hayna markaan ka tagno adduunweynaha dagaal kalaa ka socda, dagaalkaa kale adduunweynaha ka socda. America 100% powerful iyo respect bay ku heli lahayd hadday aqoonsato Taiwan. Marka adigu markaa su-aasha ama adigu weydiin, anigu weydiiye Shakuur, aan ku idhi bal waxa lagugu aqoonsanaya adiga, ilan qofka ma odhan karo waa la aqoonsanaya maaha. Dee waa inaad tiraahdid argumentigaygu waa
Haddana ma Shakuur baad inagu soo celin rabtaa, mulkiyey? Ninku adu su-aal ku weydiiya, dad uga jawaabi karta uga jawaab, haddii kalena dhaafi dee wax ma ka jawaabi kara dhantay.
Niyo muudka gal dee, laa ilaaha illa maqday Ha, may, muudka gal, muudka gal, eeg.
May, milkiile, milkiile, fiiri.
Ha, midna may dhegeyso, waxaa lagaaga rabaa.
Soomaalidu waxay tidahdaa Maqal hortaas maqal.
Ha, one sec, one sec. Dadka ayna kala saari waxaa lagaa rabaa sug one.
Soomaalidu waxay dhahdaa fallaari fallaari gelgelasho kaagama harto. Fiiri, ukaadi, ukaadi. Fallaari gelgelasho kaagama harto. Adigu iska daa marmarsiyada iyo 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 meeldhigayga.
Maxaan iskaga daynayaa? Isagu ma muu caddeeyo waxa lagu aqoonsanayo.
Ukaadi, ukaadi. War kaba soo qaad, waaba la aqoonsaday. Waxaa la yidhi Somaliland waa la aqoonsaday.
Dee adiga taa ma odhan kartid, midnaba listen, Midnaba dhegeyso, adigu ma waxaa tahay?
Adigu maxaa? Anigu ma Anigu ma dhahayo, anigu ma dhahayo, anigu ma dhahayo.
Hadda midnimo lacala lagama doode.
Maraykanka aqoonsaday.
Factis keenay gabadha ku leedahay lacalada ka daa meesha.
Haa, midnaba isa soo cadee, isa soo cadee. Haddaad leedahay meesha waxaan u qabtay dad gooniya in beeltooda loogu
Eeg,
Jawaabiya inantaa Shakuur, anaa ugu jawaabi walaa inantaas si fiican.
sacabtumo, ii cadde.
Midna midnabay
Ha, isag walaal, one second.
Warniyo
Midnabay waxaan
Waan
hadda war
dabeecadda
ka baxayaa.
midnimo.
Waniba iska daa, dubahay sugayaan qoladani markuu dubuu ku dhacee baasha hore nooga socodsii.
weydiinaya waxa weeyaan
Maya, midnaba
Maya laakiin Shakuur, hal su-aalaan raba inaan weydiiyo midnimo, raalli ah saaxiibo.
Maya, Xabsa, waan ka baxay, waan ka baxay walaa, mar dambe soo geli.
Inaad
May, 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 ukaadi, ukaadi, waa buuqdeen. May, waa buuqdeen, ukaadi. May, waa buuqdeen, ukaadi. Aniga Shakuur su-aal baan weydiiyey.
Su-aasha aan weydiiyey Shakuur waxay u dhignayd: Shakuurow, Somaliland aqoonsi bay doonaysaa, waayo waan gartay. Haddii aqoonsiga la waayo oo la aqoonsan waayo 5 sano hadda kadiba, 6 sano hadda kadiba, 7 sano hadda kadiba, plan B-gu muxuu yahay? Shakuur wuxuu igu yidhi plan B-gu wuxuu yahay horta dib looma laabanayo, dib looguma, macnaha gadaal looma laabanayo, hore uunbaa loo sii soconaya. Plan B iyo plan A iyo C iyo D iyo waxbaan qabnaa. Aniga marka milkiila su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd: haddii ka waran marka Shakuur aqoonsiga helo, Somaliland iyo macnaha Xasan Cabdi Caynaanshe iyo Deris iyo haddii hadda aqoonsiga helaan, de adigu de maxaa ku qorshe ah baan ku yidhi mogta maxaa qorshahaagu muxuu yahay?
De de midnimo Midnimo, marka waa inaad tiraahdid wax dooda waxay ku salaysan tahay qof kasta wuxuu aaminsan yahay ee kuma salaysna fact. Adigu haddaad marka anigu ta personalkayga aan kaala hadlo, dee anigu ma haddii la aqoonsado maba jiraysaba. Waxaan aaminsanahay haddii la aqoonsado iyo haddaan la aqoonsado waxa ka horeysa anigu caqligayga wax ku xisaabsadaa factiska iyo research iyo adduweynuhu suu u socdo. Marka waxaa lagaa rabaa, midnimo, adigu laftirkaaga intaadan diyaaradan waa la aqoonsanayaa soo raacin. Bal su-aasha ka jawaab.
Ee meesha haddiibaa taalaba waa la aqoonsaday ma taalaba?
Midnimo, Ma laguma dhahayo su-aasha.
Ma haddiibaa taala meesha de waa la aqoonsaday meesha ma taalaba.
Wareer, haddii wax la Adduunka qof la dhaho haddii uu soo noolaado ma jiro. Marka midnaba adaan su-aasha kugu soo celinayaa: ma ii sheegi kartaa laba wax oo beesha Isaaq lagu aqoonsanayo oo Taiwan lagu aqoonsan waayo? Ma ii sheegi kartaa ama America interest geed?
Aha, wait, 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 wait. Midnimo, aan labadaas ku jawaabo, aan soo afjarno. Howlo badan baa inoo yaalla maanta.
Haye. Xasanow, Xasanow, soo dhawow, nin odayaa tahay, haye.
Ah, Su-aasha aniga ii dhiibo, anaa kaaga wakiishay. Ah, labadaas su-aalood horta marka ugu horeysa wax jeclaa. In badan baan idin dhegaysanaynay adiga iyo Shakuur, dood wanaagsan baa gasheen, maasha Allah. Mulkiila waa dood yaqaan, I know, very tough. Laakiin bal halkan haddaynu ka dayno angalkan labadaas su-aalood. Marka ugu horeysa, haddaad taqaano saxaraha Morocco ay haysatay imisa, how many years bay ka go'naayeen, jabhad ahaayeen, calan samaysteen, magac la baxeen, waad garanaysaa, soo maaha? Marka saxarihii ninkan maanta jooga waxaa la yidhahaa Trump. Morocco waxay ka codsatay, waa Morocco, in qoladaas maxay ahayd toy saxaraha oo bila xuduuda in la aqoonsado, in lagu aqoonsado Morocco ka codsatay. Marka muu weydiinin cid isagu. Macnaheedu Somaliland waa SSC baan ka hadlaya. SSC marka la yidhahdo, xadkii Morocco sheeganaysa buu ku aqoonsaday. Marka sidaa awadeed taasaa la raacaya, waana isaga ka sameeyey. Muu eegin SSC way goosatay iyo calan kalay saaratay iyo waxaa muu eeginba. Morocco sheeganaysa ayuu ku aqoonsaday.
Xasan. Xasan.
Isag waar ha iga soo Ha iga soo dhexgelin.
Kaasi sax ma aha.
Waar Xasan waa
Maya, dee waa khalad baa sheegaysa, waxaan jirin baa sheegaysa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waar ninkan Xasan waa aad buu dheereeya Xasan.
No, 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 Xasan. Xasan, ukaadi, Xasan, ukaadi, ku soco.
Ha.
Xasanow.
Eg, waxa weeyaan
Dee ninkan waxaan jirin buu sheegayaa, dee waxaan jirin buu sheegayaa.
Waar Ninkani mayuu liqaa talo muxuu liqaa?
Waa heeda. Adigu waxaan jirin baad sheegtay, Xasanow, bal ukaadi dee inaadeer. Horta Xasanow, inaadeer dee Adaa hadda waa kan ima xushmaynaysid mogta, ima xushmaynaysid.
Warshaha qabowga.
Daad i xushmayn dee anna kuma xushmaynay.
Exactly.
Xasan Caynaan shahaye.
Exactly. Way wuu yara waa iska haahey sidii odaytinimaa loo baahan yahay. Bale eeg, saxaraha nin waliba uu garanaya how many decades bay lahaayeen. Annagu xuduuddaa kama tirsanin. Sidaa aawadeed maanta waxay ka tirsan yihiin Morocco ayuu ku qasbay. Taasi waa qodob, waa qodob ay haystaa. Midda labaad ee meesha taalla waxa weeya wax lagu aqoonsanayaa interest inagu maynu sheegin, waa Maraykanku siduu sheegay ee adduunyadu maanta sheegayso. Waxay sheegayaan oo ay inoo sheegeen diblomaadkii Maraykanka oo uu isaguna yidhi su-aasha markii la weydiiyey, "Waanu ka shaqaynaa, we working on it." Waa Trump baa yidhi, innaga ma ahaba, mana aha. Shakuur.
What did he say, Adeer Xasan? What did he say we working on?
Isaga arrintaa ka baxay su-aashii la weydiiye mana odayaasha lagama yar dhex gale ee intana iga dhex gelin. Labadii su-aalood is weydiinaysan ma ka jawaabaya un. Innagu maanu odhan.
Dee maya Adeer Xasanow, maya. Odayaasha anigu Anigu maya, respect waxaan
Dee waa sidee sidaas? Dee meeshii xeradii waa xumaatay, waa sidee? Awal waxaan ku ogaa gola guurtideen.
Laakiin de adeer Xasanow, dadka
Haya de milkiila ii kaadi, milkiila ii kaadi.
maya su-aasha, maya. Hadalkaas hadalkaa we will work on it, maya, isug, maya adeer.
Ma jawaabo waxaa. No, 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 adeer, waxaa laima weydiiye, markaan dhamaystaa la weydiiyaa.
Adigaa dhahay we will
Haddaba milkiila u kaadi hadda Marka haye Xasanow, dhammee ba, markuu dhammeeyo weydii.
Waa sidee? Waar waa maxay sidan ide? Waa maxay baqdinta noocan? Mise Xasan baa yar meel kulu taabanaya bay ka yar fikireen. Leeg baleeg, qodobka labaad inagu maynu sheegin.
War Xasanow, isbayska dhan baa jaraynaya, waa la wada jaraynaya, waa la kala wada shakisan yahay, raalli ahow.
Xanjaraynta noocan waan idiin khafiifinaya weliba. Loog baleeg, qodobka labaad Shakuur muu sheegin, Madaxweyne Cire ma sheegin, anigu ma sheegin. Waxaa hadlay Maraykan senatorskii 25-ka senatorskii qaabilsanaa Africa iyo arrimaheeda iyo nabadeeda ayaa hadlay, innaga maaha. Waxaa hadlay Trump oo yidhi markii la weydiiyey su-aashan aqoonsiga ku xidhan arrintaa ka waran, "We working for it," ayuu yidhi. Somaliland innaga maaha. Wuxuu sheegay nimankan interestkooda Berbera, halkan China interestkiisa lesorta, innaga maaha. Waxaasoo dhan iyagaa sheegtay, annaga hana weydiinina. Maraykanka la hadla ambasadoorkii shalay lasoo macsuumay wuxuu yidhi dib ugu noqda ee weliba expertka ah wuxuu idinku yidhi reer baad tidhaahdeen Isaaq waxaasaa aan maqli jiray. Wuxuu idinku jawaabay adduunkaba ilaa Jabuuti ciddii interestka ama qabiil ha noqoto ama diin ha ku noqotaan, waxay doontaan majority ha ku noqdaan ama madow ha ku noqdaan ama casaan ha ku noqdaan, ciddii majoritygaba ayaa rule garaynaysa buu idinku yidhi. Waana two ten laba marka saddex qaybood loo qaybiyo laba yihiin. Annaga maaha. Maxaa annaga nagu haysataan? Shakuur maanta o dhan ku haysateen ma Shakuur baa yidhi iyaga orda soo waraysto waxaa tiraa maxaa sidan u tidhaahdeen, not inaad annagana weydiisan, xaquma lihidin. Shakuurna maanta o dhan waxaa weydiinaysa qalad baa ku weydiinayseen, waayo isagu maba idin odhaninba. Orda Maraykanka taga, looyarra qabsana, iyaga weydiiya maxaa interest Berbere ugu yeelateen, maxaa interest macdanaha lithiumka iyo tinka ugu yeelateen, maxaa Berbere dekedeeda iyo u yeelateen, maxaa hatay Hormus meesha la yidhaha Baabulmandab maxaa interestkeeda ugu yeelateen, maxaa China aad maxay tahay interestkiina u soo galay ee aad uga hor joogtaan. Iyaga orda oo weydiiya, not us. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad aan usoo noqdo. Somaliland lagu aqoonsanaya waxa weeye documents. Shalayna waan sheegay, ma maalin walba waan idinku celinaya because idinkama dhaadhacayso, dhegaha furaysateen. Haddaba inanta uma jeedo, waxaan sheegaya wixii xagga qaabilsan. Inanta waan ixtiraamaya, iyadu dooda kuma jirto, su-aasheedana kuma jirto. Dadka waxaa lagu aqoonsanaya documents. Yaa is hortaagi kara? Mar kastana waan idinku celinaya, dhegeysta. Haddaba documentskana proof bay Somaliland haysataa. Waxay haysataa Maraykanku 1960 26-kii Jun warqadeedii baan halkan ku hayaa, iyaguna way haystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka sekretariga arrimaha dibadda ayaa u soo hambaliyeeyey Somaliland xornimada heshay buu usoo hambaliyey. Weliba muxuu kusoo qoraya? Dowladda Somaliland, government, not country, government ayuu kusoo, waxaa leeyahay country Somaliland ayuu kusoo qoraya. Taas waa qodob kale. Qodobka labaad ay haystaan waa maxay? Waxay haystaan xuduuddii Africa oo dhan bay halkan haystaan ay saxeexday 1964 April, September 63na la draft gareeyey, la isku raacay UN totaalo. Maxay ah? Xuduudihii gumaysigu siduu kaga tegey lama bedeli karo. Qodobkaana way haystaan oo shaqa oo shidan, not shaqal, lama bedeli karo. Waad shidaysaa sida qul wallaha. Taana halkan bay u taallaa oo Africa oo dhan lagu hayo. War intaa may la garateen? Ta saddexaad waxaa halkan ku haystaa oo iyaguna ay sii haystaanba oo adduunkuba aqoonsiyey meeshii laysku biiray ee aan lahaydan waa laysku biiray oo Soomaaliya ka tirsan. Imika wax maqlayaa Soomaaliya ka tirsan yihiin. Soomaaliya nobody halkaa ku jira. Dhalinyaro dhegtaa waxaan jirin laydinka sheegay. Bal waxaad soo heshaa israacii hal documents oo odhanaya israaciddii sheegaya internationally, not hebel iyo Cabdi Cali Jaamac iyo oday Ismaaciil oday Laangare ilow ayaa meel ku wada hadlay. Waxaas adduunku uma qoro. Wixii laysku raacay documentiska inay israacdayba inay kala xoroobeenba halkan taallo documentisa. Laakiin mid ay isku raacdeen yaa idin qariyey? Raggii maalintaa idin joogay ayaa dhasmanka hoose ku tuuran garanaynin adduunku siduu u xisaabtamo. Qodobkaana ku darso wax alaali wax proof aad maanta haysato inay israaceen. Allaan ku dhaartay inaanad haysanin, laakiin inay xorriyad qaadatay baa la hayaa. Where are you? Xaggaad joogtaan? Waxaa iskaga ciyaaraysaan dab aydaan garanaynin inuu wax gubo iyo in lagu dawoobo ayaa iskaga dhex ciyaartaan, laakiin cilmi ahaan iyo caqli ahaan uma fekertaan adduunku muxuu tixgeliyaa. Documents proofa, not Cabdi baa sidan yidhi, not hebel baa shaambad haysta. Soomaaliya may ka tirsanaayeen weligood? Weligay Soomaaliya waan u gebagabeynayaa. Waxaan doonayaa inaanay dib dambe noogu soo noqnoqonin. Waa inaan golayaasha ugu murminay arrintee Muqdisho taallo maanta iyo howlo badan baa inoo yaalla. Waxaan rabaa inaan nobody dambe aanu halkan one word ka odhan inaan nagu soo noqnoqonin. Qodobka saddexaad waxaa halkan taalla Soomaaliya. Soomaaliya aada dambe goormaanu ka tirsanay anagu? Somali Republic ayaa la yidhi waa la isku raacaya. Goormay bedeleen? Isla datekii bay bedeleen, bishii July 3deedii bay bedeleen, labadeediina waa la isku raacay, right? Italia de la Somalia waa meeshii Talyaaniga. Annagu miyaanu ahay Soomaaliya? Weligay kamaanu qayb noqon.
Proofkiina halkan buu yaalla. Anigoo keliya idinla challenge garaynaya, even including international oo dhan, Xasan oo keliya ayuunbay u baahan yahay iyo laba lawyer. Wallaanu cid kaleba u baahnaynba. Iska daa ragga maanta diplomatka meesha hayo, Xasan oo keliya idaan la challenge garayn karin, all of you, dhammaantiin. Wallahi inaan been idiin sheegaynin. Taasna Soomaaliya ever ever weligee kamaanu tirsanaanin. Somali Republic oo shanta gobol ka dhaxaysa. Soomaali macnaheedu sida maanta aan u nahay Soomaali waa inay Soomaali laankiisii waxaanu sheeganay. Idinku annagaa oon ah, annagaa dhulka iskale, ma idinka fakerin. War nimankani Soomaali oo dhan iyo dhulkiisii bay sheegteen. Idinku maxaad tihiin? Ma Sawaaxiligii shalay idin haysan jiray bay idinku celiyeen? Af Sawaaxiliga idinku hadlay iyo Carabkii maxay tihi berigii idin iibiyey? Ma waxaase idinku reebeenba? Kama ma idinka fakerinba. Shalayna Soomaali iyo republicgiisibu ahaa Soomaali, any Soomaali, laakiin halkaa u guurteen Itaaliya della Soomaaliya, qaybtii Itaaliya della Soomaaliya weli iska haysataan. Orda cilmiga soo kororsado, taariikhda dib ugu noqda. Mar dambana yayna waxaa isugu imanin. Soo qorta markaad waxaa soo ogaataan noo kaalaya reer SSC.
Waaya Xasano, intaada ka bixin, Xasano, Intaada ka bixin, su-aashii noo taalay maanta, tii maanta noo taalay, Igraanna waa siinayaa markaan gacanta cabaar u taagnayd, raalli ahaw.
Ku soco.
The questionka kor noo saaran, Xasanow, is damage done for Puntland and Somaliland against Waqooyi Bari State? Adigu ma aaminsan tahay damage done inay tahay, mase waxaad leedahay no damage done, nothing happened? Waxaani adiga say kula tahay ra'yiga?
Maasha Allah. Midnimo muddo dheer baan soo shaqaynay. Look, qodobkaas taan soo gelin si kama kaga baxaya, dad badan baa ku jira. Bal marka ugu horreysa markaad tiraahdo Somaliland haddii la aqoonsan waayo baan maqlayay oo su-aashu ahayd maxay yeelaysaa Somaliland? Taiwan waxaynay dhirkan differentka kala aqoonin. Taiwan waa qayb ka tirsan bay ahayd. Annaga Soomaaliya weliga kamaanu tirsanaanin. Note gareeya, haygula doodina, mar dambe haygu soo celcelina waxaas. So, iyagay ka tirsanaayeen. Maraykan ayaa farageliyey, waa la kala jarjaray, interestkiisii baa galay, power baa loo sameeyey. Adduunka waa meesha technologyga ugu horeysa. Taiwan maanta maalgelin loo sameeyey. China wuu ku dhici kari waayey in uu intuu qabsado ama ciidan ku saaro, kuma dhici karo, laakiin wuxuu ka hor joogaa uun UN-ta. Iyaguna waxay noqdeen dowladdii ugu dhaqaalaha badnayd adduunka. Maanta haddii iban la aqoonsan waayo, UN baa idinku ka hadlaysaan. Uma baahna Somaliland UN, waxay u baahan tahay dowlad uun aqoonsaday. Haddii dowladda aqoonsan waayaan, soo maaha sidaa Taiwan bay macdantooda iibinayaan, saldhigna halkan ka siinayaan. Maxay tahay waxaasoo macdana qodanayaan oo Maraykanku doonayo ee Taiwan doonayso, cid iska hortaagaysaana ma jiro. Developmentkooday samaysanayaan, halkaasay sare u taageen. Midda kale, Soomaaliya ma veto bay leedahay? China veto buu ridaa mar allaaliya marka la keeno golayaasha la keeno, veto buu ridaa. Laakiin Soomaaliya ma veto bay leedahay? Yaana haystaa dadkaa maanta la leeyahay quudkii waa laga jiray, wasiiradooda ay leeyihiin dadkow cunto u doonta, adduunka waa laydinka jaray waxa ku noolaydeen. Wasiiraa maanta yidhi, maanta wasiiradii baa yidhi, waa dadkaas la quudinaya maanta wasiiradoodii intay shireen leeyihiin waxayaa tira bishalayto inaanay wax kala odhan intay shireen dadka waxa ku tidhahdaan cunto doonta la goo wixii layna siinayay. Ma kuwaasaa ishortaagi kara? Taasay ku joogayaan iyadana forever developmentkooday wadanayaan.
Waa wasiir wasiir Maareeye, Wasiir Maareeye asaa yidhi, soomahayn wasiir Maareeye?
Aan ka imaado, aan ka imaado. Mee golaha wasiirada?
Soomaha Golaha wasiirada nin walba waxaa cuni lahayd raadsaan nagula yidhi buu yidhi, soomaha, Xasano?
Golaha wasiiradaa shiray. Exactly, waa golaha wasiirada ka wada hadlay in wixii la jaray dadku inay qof waliba isdabero. Waa fariin lasoo furay bay ahayd. Qoladii beeraha ayuu la hadlaya oo leeyahay wax waliba go'e, raashinkii la keeni jiray ee ku yaaca beeraha, kuwii kalluunka kalu yaaca kalluunka, ha sugina wax dambe. Taasi waa taas oo yacni inaa maanta iskumbeer garaysan halkan ka dhigaysta Taiwan iyo aan meesha ka dhigaysta maanta. I don't know waxa u jeedaan. Aan qodobkaa ka imaado. Kan Somaliland weli ma u baahatay Sool? Weligeed ma u baahatay Sool? In reer Sool u yimaadaan mooyaane, Somaliland weligood ma u tagtay Sool? Aan isweydiina dee. Markii Cabdiqani Garaad Burco laga wada hadlay ee Boorame ee howluhu dhaceen ee ay maxay tahay ina Cigaaliya isku xanaaqeen, Cabdiqani Garaad Allah yarxamo iyo odayaashii sharafta badnaa markay isku xanaaqeen, halkaa intuu istaagay Cabdiqani buu yidhi naga soo dhaqaajiya. 1989, 89, ha wuxuu 1998 wuu dhaqaaqay. Waa inoo tahay buu yidhi Cigaalow waa keena wax ku waaye. Wuxuu tegey walaaladii buu tegey, uu la dhistay dowlad, maamul buu la dhistay. Maxaa dhacay? Waa habeen waxaa dhacay, waa ka soo cadhoodeen. Waxay muranku socdaba 2007 oog bay joogtay, oog bay joogtay Somaliland. Sidaasay u wadatay. Daahir Riyaale adduunka oo dhan waxa u doodaya halkan 19 MB, adduunka oo dhan baa u dooday. South Africa ayaa looga doodayay. Hawshoodu meel wanaagsan bay socotay, saray u socdeen. Daahir Riyaale nabadooda, horumarka waa ogeedeen, yani shaqo abuurka, wax waliba.
Maxaa yimi markaa? Waa taariikhdii uma halka nin yar miri kaga sheekeynaya leh. Dabeetana maxaa dhacay? Iyagoo haddana yaacayaba yimaadeen oo ay dhahaan walaaladii soo dilay Cali Sandulle, waad garanaysaan, Cali Xaashi waxay ku hadli jireen waad garanaysaan. Waxay yidhaahdeen kaalaya Somaliland, welcome Laascaanood. Way keeneen iyagaa ilaa halkaas soo waday. Miyaa weligiin aragteen Somaliland oo dagaal ku qaadayso qasbaysa? May. Iminka markii ay iyagoo la joogo iyagu geeyey, markii ay dagaalameenna waa laga soo saaray, way ka soo baxeen maha, waa laga soo saaray. Laakiin shalay baan sheegay dee nin gurigiisa saddex qol hadduu kugu macsuumo malkiili way qoslaysaa. Adeer, adeer, xoog u geejinaya.
Waa laga soo baxay baa ku qoslay dadkii ordaya waa laga soo
Waa laga soo saaray, waa laga soo saaray. Aan ku idhaahda hadal wanaagsan si aydan iga dhex gelin. Waa laga soo saaray, way dagaalameen, waa ka soo saareen. Maanta halkay joogaan? Xadkoodii bay xidheen, borderkayn sokadeeda evana kusoo noqon maayo. Waana laga yaaba inay shabag iska ku xidhaanba, waa suurtagal, waayo oo halkaa la kala xidhaba. Anna waan kula taliyey inay shabag iskaga xidhaan ama kii Baarliin oo kale. Taas waa qodob. Midda labaad, dadka aaminsan kun goor baa ku celiyey, Sool ayaa aqoonsi idinka yaallaa. Soomaalida halka ku jirtee leh aqoon Soomaali waan soo celinay waqooyi, do you know aqoonsigooda halku yaallo? Ma waxa haystaan iyo jilib iyo reer iyo tuulo iyo ku xidhan yahay? Waxay ku xidhan tahay, bal dhegaysta, sidaa adduunku idiin sheegayo, waa Baabulmandab, albaabkan aanu fadhino ee laga gelaya ee laga soo baxay. Jabuuti important maaha, Masar important maaha, waxaan oo dhan important maaha, waayo international bay maraan maraakiibta, 12-ka mayl ayuunbay ka leexdaan, Hormus ayay maraan. Halkan marka laga soo baxay Soomaaliya, muhiimadeedu adduunka oo dhan lagu qasbi jiray, haddaanu Berbere doonaysaan waxaa noo qabta waxayaat rabbi dowladdii Soomaaliya iyo tii ka horreysaba, dowlad kasta oo doonaysa xidhiir in nala samayso, haddaa Berbere doonaysaan bay dhahaan xidhiirkeeda halkan nooga qoda. Kismaayaa laga sameeyey Berbere, ta Muqdishoa laga sameeyey, and nobody knows you. Halkaa waddadu inagu maxaynu haysanaa? Reersiida kuma jiro. Baabulmandab halkii laga soo baxayey ee laga gelayay baynu fadhinaa, albaabkan baynu u fadhinaa. Waxaynu odhan karaa midh kama soo baxayo, midhna ma gelayo, waayo inaga teenu way yartahay gac meesha laga soo baxaya.
Waayahay. Waaya Masar Caynaansha Xasan
Halkaa haddaan kaga imaado, waxaan soo noqda miya khasaare may?
Xas- Midnimow, midnimow, hal su'aal ii ogolow in adeero.
Maya. Xamsa ukaadi.
Hal su'aal oo muhiim ii ogolow, saaxiibo.
Miye?
Xamsa, Xamsa ukaadi, Xamsa muudgal, Xamsa muudgal.
Maya, hadda ma hadlayo. Hal su'aal 30 second ii ogolow, hal su'aal.
Xamsa qof kasta Maya, Xamsa dee hadda Shakuur markuu joogana waxaad leedahay su'aal ii ogolow Xasan
Maya, su'aashii Shakuur aad iga diidda, Xasan Caynashaan weydiiyo. Tii Shakuur iga diiday.
Waar kaaga jawaabi maayo, kaaga jawaabi maayo.
Muudgal. Xamsa muudgal, Xamsa muudgal in adeer horta muudgal.
Muudgal. Aanu soo noqdo, aanu soo noqdo David.
Okay, may Xasanow, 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 intaadan usoo laaban xoogaa waxaa moodaa waqooyi baradii
Midnimo fact yar ku samee adeer Xasan, hal kelmadoo fact muu sheegay, wuu noo faanay uuna Isaaq halkan uu aadaya un baa.
May, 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 horta Xasanow, boolka kor saaran codaynta kor saaran dee maamulkan cusub damage ma gaarsiiyey mase adigu waxaad qabtaa wax damage oo jira ma jiro dhanka Somaliland ama dhanka Puntland ama together? Adigu saa doonta u dhig.
Maasha Maasha Allah walay. Waxaa laga yaabaa dadku fahamkooda kuma xidhna, iyaga ikhtiyaar leh, laakiin anigu Xasan markaan ahay dee tayday weydiisay, weliba waan kuu qodobaynaya. Somaliland damage ma gaadhin, Puntlandna damage ma gaadhin, labada midna damage ma gaadhin. Cidda damageku gaadhina waan kuu caddeeyo. Puntland marka ugu horeysa 2007 ayay ka yimaadeen SSC ka timi oo iskaga timi, maalintaasaa ugu dambeysay ka yimaadeen. Maxaa gaadhay maanta? Waxba. Waxay heleen faa'iido, iska daa wax gaadho oo awalba may sheeganaynin. 2007 bay ka hadheen SSC Khaatumo, ay iskaga hadheen, ay Somaliland yimaadeen, ay Tukaraq joogeen. Puntland maanta waxa u dhimantay waa maxay? Awalba lamay joogin. Waa qodob. Qodobka labaad, maanta cashuur bay ka heleen, gaarigii walba 500 bay kusoo rogeen, 50kii gaari waxay ka helayaan kumanaan ay askartooda ku biilinayaan. Waxaa laga yaabaa shaqaalihii iyo askartii xaggan uu kaga baxayay kharashku ee boqolaalka ahayd, I know tiradoodana ma sheegayo, inay goostaan oo dhaqaale ay geliyaan oo waddooyinka ku dhistaan. Yacni wax kastaad eegto faa'iido maanta Puntland way joogtaa. Waa qodob. Qodobka labaad, maanta miyay jira waqooyi? Maya. Saddexda degme ee magaca lagu darayo waad ogtoo Puntland baa haysata oo kumay khasaarin. Awalba intii la joogtay way la joogtaa ee gobolka Sanaag saddexdii degmo ee Warsangeli iyo beelaha kale deganaa inay majority ku ahaayeen Warsangeli way haystaan. One tuulo may lagama qabsan, one tuulo lagama qabsan karayo. Waa aragteen shirkii ka dhacay Boosaaso iyo raggii hogaaminayay waxay yidhaahdeen. In that case iyagiibaa kharash u soo noqday, tagasna helay aan iyaga ka qaadi jirinoo free bay u ahayd. Taasay ku faa'iideen. I don't know dadka halkan iskaga qorqoraya waa ayo, ma reer Muqdisho? I don't know, laakiin ma waxa laga yaaba deeply umay fekerin. Horta faa'iido intaa leeg bay ka heleen oo cashuurtii ka mid tahay iyo mushaharkay bixin jireen iyo awood dheeraada oo dadkoodii midaysay Ayay heleen shalayto. Maxay tay ishayay? Taas waa faa'iidada Puntland. Somalilandna maxay heshay markaa? Somaliland daraad may joogin, tii ka horreysay may joogin, kumay tashanin. Somaliland kharash ay ka helaysay ma jirin oo ay ku khasaartay. Siyaasad ahaanna kumay khasaarinoo maalintay ka tageen ayaa Maraykan ku dhawaaqay oo adduunkii oo dhami ay garaaf sare u gashay, oo adduunkiiba aad arkaysaan maanta in interestka Somaliland laisku dilay, and you know it. Marka miyay ka faa'iiday maalintay ka tageen mise way ku khasaareen? Maalintuu Daahir Riyaale joogeen adduunkao dhan baa u doodayey. Maalintay soo galeenna waa dib bay u noqotay Somaliland kharash ahaan, dhaqaale ahaan, nabadgelye ahaan, because I know reer SSC maalin walba, bishii walba waxaa soo gelaya 40, 40-na way baxaysa. I know it. 50 baa soo gelayay, 50 baa baxayay. Kharash ahaanna way u safe garoobaysaa waxooda, nabadgelye ahaanna way safe garoobaysaa Somaliland. Deyrkooday xidhanayaan, dib dambana cid ugu tegay. Marka sidaa aawadeed ma garan karo waxay ku bees garayaan.
Marka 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 dhanka Somaliland markaan ka eegno, waxaad leedahay no damage done. Xasan Cabdi Caynaanshe wuxuu leeyahay no damage done, waaba ka faa'iidnayba.
Dee bal sheega idinku damageka internationally, siyaasaddii internationally, diplomatkii waa arkaysaan maanta halkay joogto. Shalay markay la joogeenna waa arkaysay salkay joogtay. Maxay dhintay? Because nothing to do with Sool, interest kaga xidhani ma jirto Somaliland. Marka la yidhaahdo international, waa Berbera, waa Saylac inta u dhaxaysa iyo Baabulmandab, nothing else, even including Burco kuma jirto. Waa taa interestkood iyagu adduunku wuxuu wax ku siiyo ee ku caawinayo ee maanta 450 milyan loo soo wareejiyey budgetka Maraykan u soo wareejiyey, budgetka loo dhigayna waa taa.
Waaya waa waaya Halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Xasanow, nalana joog. Adiga green cardkaygaa haysataa, saaxiibkay baa tahay, odageygii baa tahay, khiyaar muddan meeshaan wada joognay. Soo gal anytime. Ikraan baan u dhiibayaa. Ikraan, soo dhawow.
Midnimo, waa dhowahay, aadna waa ku salaamaya adiga iyo Liibaan iyo Khadar. Xarshineeda wada wanaagsan tihiin, maalin wanaagsan baa idin leeyahay. Kule anaka duhur bay noo tahay. Mulkiilaha aad baa ku salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waniyow meeshii xaraawi bay noqotay. Adeer Xasan si gaara u salaamaya, muddo dheer baan dhegeysanayay, ma ogtahayo. Waa rajul muxtaram weeye runtii, maasha Allah. Aad baa laakiin maanta aan uga enjoy gareeyey lecturekiisa iyo speechkiisa.
Maya, Ikraan, Ikraan, soo dhawow. Ikraan, soo dhawow. Ra'yiga waa lagu kala duwan yahay.
Waa dhowahay, bal su'aalaha meeshan la isku weydiinayo Su'aalaha iga dabagee.
Ra'yiga waa lagu haye, is damage done? Adiga maxay kula tahay, damage done or no damage?
Absolutely done, 100%. Maxaa dhacay?
Haye, jugtu way gaartay, macnaha jugtu way gaartay baad leedahay Somaliland.
100% labada dhinacba waa gaadhay. Horta aragtiday iyo xaqiiqada meesha taalla ee dee in the ground ahba midnimoy Puntland iyo meesha la dhaho Somalilandba damage waa gaadhay weliba si buuxa.
Iyo haye, mid ku hormar keed ka hormaraysaa sida damage yaa keed ku
Waaba boqoley baan ugu xisaabinayaa, boqoley baan ugu xisaabinayaa, midnimoy. 90% damage horta wuxuu gaadhay raggaa la dhaho Somaliland, 90% wuu gaadhay amaba 95 haddaan badiyo.
Macnaha waxaad ula jeedaa inta badan waxay gaartay jugtu Somaliland bay gaartay.
100%, yes.
How haddaad faahfaahiso haddaad faahfaahiso sidee haa ii sababee.
Boqoley haddaan qaybino, boqolkiiba sagaashan Somaliland buu gaadhay. Waa kuusoo sababeynayaa. 10 ka midana waa tobanka Puntland ku dhacay weeye. Somaliland baan ku horeynaynaa. Horta aniga mid iga maqnaana adeer Xasan baaba ii qishay, waa mahadsan yahay baan leeyahay. Horta ganacsiga ah saddex ah, horta afar wax buu kasoo gaadhay Somaliland damageku. Ta ugu muhiimsan oo ugu culus waxaa weeye ictiraafkay raadinayeen oo balaayo baasi habeen madow la carartay oo Gooja Cadde ku dhex aastay weeye. Waxay ugu aastay iyo sababtay ugu aasteen waxay ictiraaf layskama raadinayn. Adeer Xasan baa hadda inoo sheegay, wuxuu yidhi anigu Soomaaliya kuma biirin, anigu xuduudihii Afrika hala ixtiraamaan idhi. Wuxuu wax ku raadinayay xuduuddii Afrika. Dab wee meeday xuduuddii Afrika? Xuduuddii Afrika ku tiri ixtiraam oo maama British kuu dhiibtay oo Taleex maraysay oo maraysay ee Yoocada maraysay oo maraysay Cayn maraysay oo Itoobiya halkaa deriska kala ahayd meeday? Maxaa ku soo aruuriyey Buqdharkayn iyo Oog iyo Ceerigaaba in ka mida oo weli calaamad su'aal saaraya? Maxaa ku soo aruuriyey? Damage kuma gaadhin, laakiin waay meeday xuduudahaad wax ku raadinaysay? Meeday? Waa ta damage-kan waa damageka economic. Adeer Xasan baaba aniga taa i qishay, mid iga maqan bay ahayd. Damage ruux baa soo gaadhay. Raggaa Somaliland isku magacaaba 4,000 in ka badan baa liqday, gobolkan soo liqday. 400 in badan ka badan baa maanta xidhan oo reerahoodii aysan meel ay kala xidhiidhaan haysan, ay dhaha ama dowladooda ku khasbayaan. Waana waxyaalaha dowladaha burburka u keena. Dagaalaad gasho kuna fashilanto, dowlado waaweyn bay burburiyaan, sida dowladdeena Soomaaliya seven sevenka u burburiyay. Maxaad ka sheegi reer yaro intay 35 sano wax macmilanayeen, dhabdhabayay, kabkabayay, dagaalka intaa la eg?
Ay galeen ee 4000 kaga dhimatay, 400na lel aan uga xidhan tahay, 25 mar loo soo daayana inta calanka bulugnaa loogu labisay Muqdisho laga dejiyey oo Muqdisho to Hargeysa la yidhi, gurigii hooyadin aadiyo Muqdisho la yidhi. Damageka taasi u geysatayna waa midii dee la ogaasay uga wada qayleen 25kii Muqdisho loo safriye la yidhi aada dalkii Soomaaliya caasimadiisu waa halkaasi. Aan intaasoo dhan kasoo gudbo, intaas waa damageka dhabta ahee gaadhay. Hal qodob anigu adeer Xasan ka daba tegi maayo, runtii lama doodi karo, waa run wuxuu yidhi, ani cid lama doodi karto qolka.
Ibraahim, dad badan baa na sugaya, ma Ibraahim, dad badan baa na sugaya, bal may waxaa ka wadaa 90 percent 90% damage gaaray.
May amba cabaar badan baa sugaya midnimo waa soo kufinaya ta Puntland. One one second baa kusoo gabagabeynaya.
Cumarow, dee muudka haddaad geli weyso hoos baan kuu dhigaya. Cumarow, u kaadi.
Waan usoo gabagabeynaya.
Mar fiiri marka 90% waa noo faahfaahisay, bal 10% Puntland dhibaatada gaadhay ilaa adaa u kala qaaday 90%.
Waan tanka one minute baan iyada kusoo koobaya, midnimo, mana badna, mana dheera, mana fogeynayo.
Hay.
10 minute baan waxaan kusoo koobaya one minute. Hal mid baa ka daba tegay. Adeer Xasan wuxuu leeyahay lama doodi karo. Taa inaan qodobkaa ka tago ma raba, igu qaata, igana raalli ahaada. Adeer Xasan waa rajul muxtarama runtii, anugu lama doodi karo ikraan haddaanay, waayo anu wuxuu ka mid yahay dadkan casharada faraha badan ka qaatay oo Facebooka live-kiisa la socon jiray, halkan khudbadiisa si fiican uga dhegeysan jiray. After one year wuxuu lahaa Somaliland la
Dee waagaa laakiin adeer Xasan kursiga kuma fadhin. Adeer Xasan maanta kursiga ku fadhiyaa mafahanti
ii kaadi, ii kaadi. Adeer Xasan waagaa aniga waxaan u dhegeysan jiray, wuxuu odhan jiray totally one document Somaliland lagu ictiraafo ma haysato. Maantana wuxuu one document oo soo ilaa hadii daraja caqliyadda qofkaas le, maasha Allah tabaaraka raxmaan, anigu waa iga sarreeya, lama doodi karo. Laakiin mid baan adeer Xasan dib kuugu celinaya. Waxaa tidhi Soomaaliya cod veto ah ma haysato sida China. Waa tiri, waa runtaa 100%. La soco, Somaliland dameer baa biyaha u dhaamiya magaalada caasimadeeda Hargeysa. Taiwanta aad iskala mid dhigaysana internetka caalamka o dhan bay soo saartaa baawarkiisa. Anna China ma adna Taiwan ma tihid. Marka labadeennaba Afrikadeena ina ku da adeer Xasan halkaas ku qurux badan. Okay, kugu soo noqda Puntland. Puntland damage weyn ma gaadhin, 10% baa gaadhay. Tankaasna waxaa weeye xildhibaanadii inta salada lagu shubto la odhan jiray dadkuna waa Puntland, dalkuna waa Somaliland. 10 kursi oo federaal ahoo lahayd Khaatumo, toddoba ay lahayd Sanaag. Wixii Ilaahay noogu darona soo gaadha oo ay intay salad ku ridato Garowa ka dhex macmiilato, Muqdisho intay la aado, marna Xasan kusoo saarasay kursiga, marna maxay odhanayay Farmaajaan ku ridaynaa lahayd, marna ay lahayd Deni uu isku sharaxayay. Taasay weyday. Just inta dhulkaa kuu soo hadhay, Shakuurna in badan wuxuu xoqayay kaadh reereed oo la dhaho Harti. Puntland oo usoo gurmatay, waqooyi bari baa ba'aysa iyadaa dhabarka laga toogtay. Shalay way usoo gurmatay, maanta dhabarka ka toogteen. Wake up baan leeyahay. Tol waa tolane, foreverna way ahaanayaan. Maanta siyaasad kuma wada joogaan, Soomaaliya oo dhan baa og Puntland systemkeeda iyo systemka waqooyi bari, siyaasad waa ku kala tagnay. Laakiin up to now aniga ilmaadeerada waxay ku dhimanayaan Calmiskaad. Berri haddaan u baahdo salintana ninka reer Puntland wuu igula dhimanayaa. That's easy weeye. Hana ku mashquulinaan leeyahay kaadhka reernimada reeraha dhexdooda xoqan kara inay xoqdaan. Annaga halka u fadhino diidnay oo iska tuurnay. Anaan xoqan karin, Cumar baan xoqan karin, Cali baan xoqan karin, Mulkiinaan xoqan karin. Siyaasadda laga wada hadlo. Puntland damagekaasaa gaadhay, laakiin faa'iidooyin badan bay waqooyi bari ka heshay. Kow, waxay ka helaysaa Puntland alliance siyaasadeed Muqdisho joogay ka helaysaa, waa state usoo kordhay la cod noqon kara. Amni ilaa shan bay ka helaysaa oo waad ogeydeen intuu diirad ku eego Muuse Juudaan buu odhan jiray haa halkaasuu Deni fadhiya wata bahalkii waa usoo korodhay. Maanta xor waxay u yihiin cashuurta inay ka qaadaan hadday doonaan, intay doonaan, bilaa taarikay kusoo galaan dhulkoodii. Waa dhulku, waa dhulkoodii. Faa'iido dhaqaaley ka heleen oo dee intii hundred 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 million millionka adeer Xasan sheegay kasoo wareegtay Somaliland ba maanta waxay joogtaa Puntland. Dekedihii baa camiran, hadhiyo habeen ba waxaa shaqeeya tii Boosaaso waxaa shaqeysa. Waan ku faraxsanahay, khayr badan oo u rajeynaya. Damagekaasaa Puntland gaadhay. Damagekana Puntland waa kasoo kaban kartaa 100%. Ninkan macangageeya Deni laleeyahay markuu meesha ka tago ama wada caqligiis usoo noqdo. Puntland damagekaasaa gaadhay. Damage amni ma gaadhin, mid ruux ma gaadhin, mid jiritaan ma gaadhin, mid ictiraaf raadis ay intaasoo lacaga ku bixiyaan ma gaadhin. Puntland nothing, wax gaadhay ma jirto. Damageka yara siyaasadda gaadhay. Iyagana waxaan leeyahay namaadereelo isdaaweeya, dib usoo noqda, caqliga idiin soo noqdo. Kuraastii dhowr iyo tobanka meel fog ma jiraan, Lascaano yaalaan, Garowe Lascaano 14 minutes baa u dhexeeya. Soo dhawaada, waxay idin diibi waa midnima waa kuu soo celi, anigu ku dheeraamaya, laakiin adeero su-aasha Damagekayna ku ekee insha Allah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Ikraan. Absolutely, damage-ka bool baa kor saaran, boolka kor saaran waa ku salaamay saaxiibkay, waa ku soo gaaraysaa. Horta boolka kor saaran hadda meequu marayaa? Balukaadiya waa yes iyo no.
Dadku waxay aaminsan yihiin yes damage.
Nimankaas reer Khaatumo oo waqooyi bari oo maamulka hadda Laascanood laga dhisay gobolka Sool, waxaan leeyahay walaalayaal, dadkii shalay idinla dagaalamayay oo idinla halgamay aanu nahay. Idinka waxaanu idinkula halgamayay inaad afartiinaa degmo ama maamul gobol ha idiin noqdo ama wax kale ha idiin noqde, afartiinaa inaad iimaansataan baa laydinka rabaa. Degmooyinka saddex waa degmo oo waa Sool oo waa Taleex iyo Xudun iyo Laascanood iyo degmada gobolka Togdheer ah. Mas-uuliyaddan aad isa saadheen oo ah inaad Somaliland Soomaaliya ku dadhaanna ma qaadi kardhaano. Somaliland ama Isaaq ku dhaha ama waxa rabtaan dhahan, waxa ay rabaan iyagaa u tashanaya, idinku uma sheegaysaan inay goosanayaan iyo inay Soomaaliya la midoobayaan iyo inay sida ahaanayaan iyo inay si kale ahaanayaan, iyaga u taallaa. Mas-uuliyadda haysa saarina, waqtina ha isaga luminina, idinma taallo. Taa waa mid. Arrinta ah Xasan ka hadlay, horta 91-dii dalka Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliyeed markuu burburay, qabaa'ilkii Xamar deganaa oo dadkan la dhaho Daaroodka markay barakaceen oo la xasuuqay, saddex meelood bay, laba meelood bay qabteen. Kismaayana qayb baa qabtay, qaybna dhulka Puntland.
May, Cumarow, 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 topic ha ka bixin.
Waa soo koobaya.
Bal mawduuca ka hadlaysa soo laabo.
May, waa fahmaya.
May, halkaa ka soo noqo. May, halkaa ka soo noqo.
May, kama hadlaayo.
Daarood la xasuuqay iyo Ii kaadi, Cumar.
May, kama hadlaayo xasuuq wax kama hadlaayo. Haye.
Cumar, yaana dooda kaa xirin.
Haye.
Cumar, dooda yaana kaa xirin, waqti baa nagu socda. Cumarow, Cumarow, is damage done for Puntland and Somaliland? Adigu macnaha wax damage inuu soo gaaray maamulada ma aaminsan tahay markii maamulka Waqooyi Bari State halkaa laga aas-aasay? Cumarow, dooda halkaasay taagan tahay. 91 ma jirto, xusuuq iyo Daarood iyo Hawiye iyo kama hadlayno. Muhiimaddu waa taas. Adigu sidee kula tahay ra'yigaaga?
Dee midnimow, dadka kale hadalkooda ma aadan xadidayn, aniga inaad si gaar ii xadidid sax maaha baan isleeyahay.
Dadka may, topiga dadka markay ku dhex jiraan, qofkii topiga ku dhex jira, yes, topigaada ka baxaysaa, ha ka bixin topiga.
May. May, haye.
Dee xaq baan u leeyahay inaan topiga soo celiyo, Cumarow.
May, waa sax weeye, sax weeye, toobi ka bixi mayo. Marka waxaan ka wadaa dadkaas marka xaggaa markay dhacday, qabaa'ilkii waqooyi joogay oo Somaliland la oran jiray 60-kii oo hadda maamulka waqooyi bari dhahay waa loo dhisayaa, Somaliland bay isku dhiibeen. Shirkii Burco ayay ka qayb galeen 91-kii. Dadkii kale oo koonfurta jirayna isbahaysiga dooxada Jubbana qubkaa noqday, kuwana USC SPM bay ku biireen. Dadka aan isdhiibin oo 91-kii ilaa iyo hadda waa dadka Puntland degan oo halakan jooga. Waxa la rabana waxa weeye laba aragti weeye. Koonfuri ma rabto midnimo, waxaa la rabaa in la isdhiibo oo Xamar magan laga noqdo iyo in dadku aayahooda u tashadaan. Meeshan wax dowlada oo ka jidhaa male. War maynu isdhiibnaayo iyo yaan la isdhiibin wey waxaan laga hadlaayo. Intaas baana loo taagnaa. Dadkan dhahaya siyaasiyan baana laku gorgortami jiray oo waana laku dul shaqaysanayana, waa lagu dul gorgortamayaa, sababtoo ah iyagu ma rabaan in ay xisaabtamaan ee waxay rabaan inay hadiyad u bixiyaan gobonimadooda oo ay Xamar iska dhiibaan. Annagu marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye midnimo Soomaaliyeed.
Marka yaad ula jeedaa dadka hadiyadda u bixinaya ama Xamar inay iska dhigi? Yaad ula jeedaa? Qoladaa waa kuwee? Afka si toos ugu
Hadda dee waxa weeye waa dadkii 91-kii Hargeysa iska dhiibay, waqooyi iska dhiibay, iyagoon wax gorgortana la gelin oo la xisaabtamin ayaa raba maantana 2025-na inay mar labaad Xamar u hadiyeeyaan.
Hadda Cumarow, Cumarow, warka haddaadan caddayn karin sidee kuula sheekaysanaa marka haddaadan wixii si toosa u dhihi karinin oo Cumarow geedaha iyo buushashka ku hoos dhuumanayso? Cumarow, ma waqooyi Waqooyi Bari State yaad ula jeedaa dadka hadiyadda ku dhiibaya?
Ha waa waxa weeye dadka isdhiibay.
Cumarow, soo wada baxdee, waa sidee?
Yaa.
Cumarow, Cumarow, muudka ka soo wada bax. Cumarow, soo wada bax.
Haa, waa soo baxayaa. Dadka isdhiibayaahi waxa weeye dadka tusaale 91-kii markii dalku burburay, waqooyi shirkii Burco lagu qabtay, dadka ka soo jeeda Laascaanood iyo Sanaag waxay isku dhiibeen waqooyi iyagoon wax gorgortana ka gelin. Maantana 2025 waxay rabaan inay Xamar isku dhiibaan dadka maamulka waqooyi bari hadda Laascaanood kaga dhawaaqay wey dadka aan ka hadlayo. Ma raba inaan magacooda dhabo. Soomaaliyana, Somalilandna waxa keliya oo loo haystaayo Xamar rabtaay waa sovereignty waxa loo yaqaano territorial integrity-ga beenbeeneyda ah.
In dadka Soomaaliyeed shaabadooda iyo magacooda lagu shaqaysto oo meelaha lagu tuugsado, lagu qaraabto, lagu qaraabsado, qaran Soomaaliyeed iyo dowlad dimuqraadiyad oo cadaalad ah oo saxa in Soomaaliya laga hana qaadaay aragti ah Xamar kama taalo. Dalkana Xamar baa laga kala gooyey.
Waayo Cumarow, adoo kusoo koobaya, adoo meeshaan kusoo koobaya, Cumarow, marka maamulka cusub ee Waqooyi Bari State wax damage ah inuu u geystay ma aaminsan tahay Somaliland iyo Puntland shakhsiyadaada?
Aniga waxaan qabaa Somaliland arrinteeda dee waxba ka oran maya, raggaa kalaa ka hadlaya arrinta. Aniga Puntland baan ka hadlaya. Aniga waxaan qabaa maamulkaas inaanay wax khasaaraha u geysan karin himilada iyo aragtida ay Puntland u taagan tahay oo ah Soomaali xor ah oo dimuqraadi ah oo cadaalad wax ku qaybsata oo sax ah. Himiladaasi dadkani ilaa iyo 91-kii ayaa dad deegaan dadka deegaanka ka soo jeedaahay, deegaanadaani ka soo jeedahay, marba Xamar tegayeen, waxna waa dhaqaaqi waaye. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya real actorska dhex saxda ah inay wada hadlaan oo kubaddu ka dhaxayso oo ah dadka Xamar qabsaday Somaliland iyo dadka Puntland degan. Aniga ay dadkaasaan u arkaa real actorska saxda ah. Dadkan waxba macnaa uma arko. Ma taqaannaa maamulka laga dhisay gobolka Sool waa maamul ma taqaannaa yaroo halkaa iska jooga. Waxba kaga sii ma taqaannaa faalloon mayo. Waxaan leenahay waqti ha isaga luminina gooni goosadka iyo qarannimada dadka reer Somaliland ay rabaan inay u rumowdo iyo inaanay u rumow wax idinka galay male, mana idinkuna ma gelin kadhaan Soomaaliya, kuma celin kadhaan dadka, ma khasbi kadhaan. Waqti ha isaga lumina Dhulbahantow, danihiina idinku ka shaqeeya. Dadkaasi hadday Soomaaliya ku biirayaan, hadday Kenya ku biirayaan, hadday Itoobiya ku biirayaan, hadday gooni goosadka ka lib keenayaan, iyaga u taallaa. Wax dadka kale oo Soomaalida kale u yaallaa male. Annagana darahay ma taqaannaa Soomaaliyana waxa laga rabaana waxa weeye Xamari ka rabtaa Puntland iyo Somaliland inay hostage siyaasadeed u haysato dadka, madax furasho u haysato. Ma rabto dadka inay ma taqaannaa Soomaalinimo.
Kaas qoryahaas marka mar hadduu saddexdaas uu ka dhigay qolada Xamar qabsatay iyo qolada reer Garowe iyo qolada reer Hargeysa, maxaa iyaga u diiday? Ii sheeg, muxuu ahaa mar hadduu isagu xaqa iyo xuquuqdaa uu isagu isa saaray, iyaga maxaa u diiday inay xaqa iyo xuquuqdaa isa saaraan, inay Soomaaliya oo wada jirkeeda iyo midnimadeeda inay ka shaqeeyaan? Ilaan waa ka kula teliyey inay faraha ka qaadaan tuulo afartooda tuulana ay iska joogaan. Marka ninkaas su-aashaasaan ku soo celinaya. Marka isaga maxaa shaqadaa u diray, iyagana ka fadhiisiyey? Maynan ii sheeg, muxuu ahaa dad isku faaliyo oo siman oo xataa haddii taariikh la yidhahdo kuwanaaba taariikh dheer.
Waxa iyaga ka fariisiyey Waxa iyaga ka fariisiyey in la gorgortamo ma rabaan, in la isdhiibay rabaan. Kuwani sare waxay rabaan in si saxa wax loo qaybsado. Intaasaa ka fariisiyey.
Waayahay, su-aasha jawaabteeda halkaasay ku dhan tahay. Cali Samatarow, soo dhawow.
Midnimo, hal su'aal, hal su'aal. Cumar buuxin kara.
Kasoo horeeya in badan la sugaye aan in yaroo su-aalo yaroo muhiim oo aan la weydiiyey reer Soomaali aan ka jawaabo.
War midnimo midnimo
Markaa waan idinka baxaya, hadalkana waan idiin soo gaabinaya.
May, balukaadi, may, bal Cabdirasaaq u kaadiye, balukaadi, u kaadi Cabdirasaaq.
Midnimo, anigu inantaa inantaa mulkiilaan usoo galay inaan
Gabadha gabadha gabadhaan
Walaalo,
jawaabo.
hormarinayna.
iyara suga intaa yaraan su-aalaha yara muhiimkaa uu ka jawaabaya.
Maya, balukaadi, gabadhaan hormarinayna.
Niyow horta aad baan idin
Maya, Cabdiyo, balukaadi, Cabdiyo, balukaadi wax yar, gabadhaan hormarinaynaa. Bal gobaad soo dhawow walaal, Gobaad soo dhawow. Adigu ra'yigaaga siduu yahay? Ma kula tahay damage waxa inuu ka soo gaaray maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland, maamulka cusub ee laga dhawaaqay Laascaanood ee Waqooyi Bari State? Adigu sidee kula tahay?
Inta aanan taa ka jawaabin, may ogolaan kartaa inaan inantaa mulkiilo su-aalay mar hore soo jeedisay aan ka jawaabo oo aanay iga soo dhex gelin?
Ha ha Ha, haye, ka jawaab, ka jawaab, haye, kaama dhex galaysa, ka jawaab.
Okay. Inantaasi waxay tidhi maxaa Somaliland uu u danaynayaa Maraykanka uu u danayn weeyay Taiwan? Taiwan taariikhdeeda waxay ahaan jirtay dalkii United Nationka fadhiyi jiray ee 1972gii Chinaha hadda jira looga qaaday. China ma Taiwan ma doonto in la ictiraafo. Taiwan waxay aaminsan tahay inay iyadu xaqlihii China tahay. 78kii oo 77kii mar ka mida ayaa waxaa lasoo saaray waxa la yidhahdo China policy oo Maraykankuna saxeexay. Marka Maraykanku dee Taiwan may weydiisan inuu ictiraaf siiyo. Dee dagaalkii saddexaad ee adduunkuna wuu dhacaya haddii ama Maraykanku uu aqoonsado Taiwan ama maxaa dhahdaye Chinuhu dee wuu ku dagaalamayaa. Soo markaa mustawaha Somaliland iyo dhinaca Chinaha iyo Maraykan isku mid maaha. Somaliland Maraykanku wuxuu ka rabaa arrimaha hadda xeebtayada iyo arrimaha geopolitical ka rabaa. Maxaa dhahdaye dee Maxaa dhahdaye Soomaaliyana ma aha Iyo inantaas meeshooda yaray hadda dhadhabteen, dee power veto ma haystaanoo Maraykan ma celin karaan. Marka sidaa darteed baan Chinaha iyo aanad isula mid dhigi karin maa Taiwan. Taiwan muxuu aqoonsan waaye Maraykan? Marka Maraykan waxba kuma aha inuu Somaliland aqoonsado. Haddana dee xafiiska madaxweynahabay taallaa iyo Maraykanka meelaha looga tiriyo looga taliyo Somaliland halkaasay gaadhay. Marka taa horta taasi waa jawaabtaa.
Gobaada, marka opinionkaaga iiga jawaabto.
Waan kaa codsaday inaanad iga soo dhexgelin.
De maya, fact igalamadan hadlin, laakiin opinionkaaga ku mahadsan.
Waan ku aqaanaa, waan ku aqaanaa doodahaaga dadka waad jalaafaad uga dhigtaa.
Dee su-aasheeda inaad jawaab u raadsan ma haddaadan ogeyn, haddaad fact ka duuli karin, laakiin ku soco.
Ha iga ha iga soo dhexgelin baan ku uri, waanan codsaday, waan codsaday. Marka Somaliland waa la aqoonsanayaa, xuduudaheeda lagu aqoonsanayaa. 1960gii aad ku dhex jirtay gobolka Sool iyo Sanaagna ku dhex jiraan. Sanaagna dee tuulo yar baabaad ku leedahay, taana waad ogtahay. Adiguba saa doontaad u hadashaa, waa lagula googoosanayaa. Haddaan u soo noqdo damage miyaa la gaadhsiiyey Somaliland iyo Puntland? Midna waxba lama gaadhsiin. Xasan Sheekh markuu idin dhadhabayay wuxuu doonayay inuu soo dhigto sanduuqyo yaryar Laascaanood. Tiina shalay baa lasoo afjaray. No more sanduuqyo, waxaa lagu noqonayaa teendhadii. Marka waxaana abaabusheenna maalin dhow bay iska saqiirayaan oo halkaa ku saqiir halkaasaa lagu soo gowracay. Marka isdejiya qolyaha le Somaliland waxaanu ka xidhnay baayac mushtar baanu ka xidhnay xataa ana yahaamaan halka baayac mushtarku idiin soo maray ee saddex jeer laba jibaar shan jibaar ee xagga aya Buuhoodle kasoo dusana waynu isla ognahay dee, haba waynu isgaranaynaa inagu yaynaan isu naaquudaynin. Qolyahan aan reer Soomaaliya ee aad beenta ka waraabisaanna hadda way og yihiin dadkii ama daabiyad joog ama tuulo joog, waxay maxaa dhahday access u leeyihiin information, wax walba way og yihiin. Wixii aynantii hadda akhriyaysay lahayd waxa soo saxeexay oo saxeexii 26kii Juune ina Cigaal soo saxeexaynu sawiradiisa aragno, dadku way arkaan. Ibna Ibraahim Xaaji Cigaal saxiixiisaa ku saxeexa, no other one else kuma saxeexna. Laysbaray taariikhdii la arag, xidigta Oktoobar ma shaqayso. Aan midnimo halkaa waan idin yaro dhaafaayo qolyihiina dooda halkan waan ka arkaa as you do de sometimes hoostaa la iska yara fadhiistaa. Marka waad ku mahadsantahay inaad siisa microphoneka. Aan badi halkan kama hadlo, laakiin su-aashaas qarada weyne inantaas mulkiila soo jeedisay, maxaa Taiwan Maraykan u aqoonsan way? Taiwan miyuu rabaa aqoonsi? Wuxuuba leeyahay China oo dhan baan leeyahay. Ma dagaalkii saddexaad ee adduunkaad rabtaa inaad rido? Salaamu calaykum, waan salaam.
Waayo gobaad aad baa u mahadsan tahay. Halkaa markay joogto Cabdirasaaq Xasan soo dhawow. Saaxiibka Cali Samatar, ninka Cabdirasaaq afafakanaya ma kaa hormariyaa hal mar? Ninka Cabdi, ninka odagaa magaciisa Cabdirasaaq weeye. Haa, war Cabdirasaaqow, haye.
Haa.
Adiguna haye.
Haye walaal.
Maya, maya, maya.
Su-aasha
Maya, maya, ha iga hormarina, u kaadi, ha iga hormarina, u kaadi.
Aad Walaal, waan kaa soo horreeyay, maanta oo dhan waan kaa soo horreeyay, igu yara kaadi.
waa haye haye. May, Cabdirasaaq, baas waa kululeynaynaa, u kaadi dee.
Maya, waa Su-aal mii
Ha.
Somaliland iyo iskuma xijinayne.
waa xaqiiqa un baan idiin sheegayaayo cusubay dhegeysta.
War waxa haddaa cid ma cid baa been sheegay hadda, u kaadiya.
U yara Waan kaa soo horreeyay walaal, maygana waa laysiiyey.
Ah,
Caliyow, ka bax, waad hadlaysaa, hadal ma dhammaadeen.
Maya, Cabdirasaaq, maya, u kaadi Cabdirasaaq, maya, Cabdirasaaq, u kaadi. Waxa weeye ba dee waa say dooda noogu kululaato, macnaha dhowr qof oo kale dhinacyada dee Somaliland
Hayo dee gabadhna way iga horreysay soo maaha dhankaas Somaliland?
Waa haye, Cali oo sii daa.
Cabsa waad qaadanaysaa masu iska sug, iska waa hadal weeyaane. Niyow dee annagu wixii 25kii August ka dambeeyey dan hoor waqooyi barinahay hablahan u deynay arrimahaas wixii doodaha meelaha kana inay ku filaadaan. State building iyo arrimo noocaasna anagu aanu hadda aanu ku jirnaa. Waxaan leenahay halkii aanu idinka filaynay waad buuxiseen mulkiilaha iyo Dr. Ikraan dhakhtar. Taasi taa weeye oo waxaan leenahay congrat. Arrimaha halka la isla gaadhay ayay kutusaysaa. Waxaa kaloo horta waxaan kuu sheegaya waan codeeyey midnimoy. Halkii ku habboonad baan weliba ku coday dib dee meesha boqoleed u badan timin baa la aadaaye, weligaa ha aadin meel boqoleedu aad u yar tahay intaasuna.
Oh, yeah, marka damages dhan baad u codaysay Damages dhan hadda hadda Laakiin Caliyo way iska daba Caliyo way iska daba timid.
De why not? De waa aqlabiyad. De waa aqlabiyad.
Hay, hadda waa iska daba timid Caliyo. 60 63% waxay aaminsan tahay yes, damage is done, halka 37 37% ay leedahay no damage is done.
Ha.
Marka codku isku soo dhadhawaanaya hadee ku soco.
Ha. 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 Ha, marka horta halkaa waan codeeyadoo xaggii loo badan yahay baa la aadaa, weligaaba xagga loo badan yahay ha la aado.
In laynaga daba imanayana u malayn maayo, sababta oo ah xaqiiqda lama beenin karo. Taasi taa weeye. Mid baan kuu sheegayaa, Midnimo iyo dadka halkan ku jira iyo asxaabta halkula Maskhadar iyo dadweynaha halkan isugu yihiin Soomaaliyeed. Qolyaha kan maamul goboleedadan qaybina ay galbeedka naga xigto, waqooyi galbeed, qaybina ay bariga naga xigto. Su'aal baad weydiisay oo ilaa saacado badan baa idinla joogay oo weliba aan ku shaqaysanay, dhagahaas igu jiray. Arrinta tan dood baad dhex dhigtay, way kala baqay qoladaa uun Somaliland xoogaa dhirito, waxay yidhahdeen Puntland baa damage ku gaadhay, annaga nama u gaadhin. Laakiin qolada Puntland xaggaa waa u tuuri weydo, raggii aan aqaanay ee bahasha yaqaanay may iman, ee reer Puntlandka ahaa may iman halka kan. Laakiin raggii aan aqoonin xoogaa iska dhicinta toleed iyo yaqaan dhibahaaba halka kan waxay yidhaahdeen xagga waqooyi bari weerar ku qaadeen. Laakiin qoladaasi waqooyi bari weerar kumay qaadine Somaliland, Puntland bay yidhahdeen baa lala tegi. Xoogaa aad bay u kala baqeen. Adiguna waad sheegtay. Weliba Xasan Caynaashaa mar dambe soo galay, wuxuu yidhi: "War baasha waad ka baqdeen." Anaa sheegaya, anaa sheegaya. Suldaanka waa ku jeclay moogta baasha dhiishada. War baasha meesha waa laynaga soo saaray buu yidhi, silig nagaga xidha buu yidhi. Alihiin hadduu ala yahay silig nimanka silig nagaga xidha. Eeg, waa raganima moogtahay in isdhiil dhan inay damage dhan inay tahay. Waxaan kuu sheegayaa, Midnimo, oo weliba boqolay badan qolada Somaliland ay ku qaateen way ga tegeen ninkii la dhihi jiray Shakuuriye, ninka ragga ah. Dee Shakuur bergi hore wuu qirsanaa intii Muuse meesha uu joogay in damage dhan inay tahay. Hadda maaqan wuxuu ku kabayuu halkaa ku buuxiyey, laakiin meesha in mushkilad weyne Somaliland kaga dhacday oo aanay ka soo waaqsaneen, caalamkuna waa ogyahay, Soomaaliduna waa ogta. 16,000 oo askari miyay ahaayeen? Say iyagu dhihi jireen dee 16 guutay odhan jireen mise 18 guuto, 19 guuto, midkiiba kun ka soo qac ayay gobolkaas soo dhigeen. Meel kaloo askari inta laygniya ka jirta. Sababta ay askarta intaa leeg ee wiilasha intaa leeg halkaa u soo dhigeen, soo wadnihii iyo beerkii iyo keliyihii Somaliland ay ictiraaf ku raadinaysa maysan ahayn? Ha ha ha. Ninka laga kari waayo, war dadkaas caalamka, Ethiopia, Mareykan, European Union, IGAD, African Union ayadeen, war meesha ku basbeeline, meel xillada kumihii dhigataye oog tag ee diiday ee yidhi Somaliland baa dhimanaysa, ictiraafku baa dhimanaya, 91kii 18kii May wixii halkaa aan Burco ku baa dhimanaya, unacceptable, intii Somaliland dhiman lahayd ciidankaasoo dhan ha dhinteen. Dee Muusuu ahaa Somaliland baa la talinaya, waxa weeyaan ayaa arrintaa dhigayay. Marka cidda hadda halka maanta odhanaysa dood baan ka qabaa qawaacidka intaa leeg iyo masiibada intaa leeg wixii loo galay, te cidda ay ku dhacday waa inay aqbashaa. Qolyaha kan waxba ma gaadho, xoogaa xildhibaanay ka qaad qaadan jireen unbaa bay meenis kaga jiraan qolyahan aan boqortooyadayada haba aad ugu ballaadhma hadda aad uma ciil qabno aan waxba hadda magaran ma waxba isteerinka ku leexin mayno. Xoogaa kuraas halkaas oo marka Xamarna joogo un ama ra'iisul wasaare laga gurgurtami jiray ama madaxweyne, waxa weeyaan isku day doonis madaxweyne un la samayn jiray ayuunbaa xoogaa halkaa ay ka shaki kaga qabaan. Haddeerna inay ka fog tahay anugu ma qabo. Minus badan dareemi maayaan, laakiin xoogaa halkii un soo xulistii iyo soo manage garayntii unbaa xoogaa minus ka dareemaya. Waxaasina dee wax loo jaba maaha, gadaal bay ka macaanaan, gadaal bay ka macaanaan. Laakiin cidda qura ee damage dhan ay ku tahay waa Somaliland. Hore way u aqbalsanaayeen markii Muuse joogay. Hadda dee ma aqaan dee Ciro dee waxa uu garanaysaayey kabista uu sameeyey iyo isbedelada dhacay ma aqaan. Dee wuu hadlo markuu Ciro hadlo, anoo ixtiraamayo dee diblomaasi Soomaaliyeed uu yahay oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka tirsan, nin ka tirsan weeye moogta. Dee wuxuu yidhahdaa Sool waa Somaliland wuu yidhaahdaa. Haddii kelimadaasi ay boogadhays samaynayso, Waa meesheeda. Nimayow, marka waxaa la rabaa dooda halkan taalla annagu qayb kama nihin, laakiin xoogaa uun waxaa tira hasha kululayn baan u soo galay. Puntland iyo Somalilaney, waxaa laydin weydiiyey maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo berri ama saa dambe madaxweynihiisa la dooranayo, dhibaato ma idinka soo gaadhay? Waxaa la rabaa ama inaad de may tahdo sababaha iyo cadaymaha iyo documentiska aad soo raacisaan, ama inaad magaranaysaayay aad haata hadaanoo dee halkaa arrintu ay ku soo xidhanto, aan dee lays waxba laysu raacin. Dee annagu dhegaystayaal baan idin noqonanaa, dood idinla geli mayno. Marmar waa laga yaabaa.
Maama cararin Caliyow, waxaa sheegtay wax laga oranaya ha cararin markaad dhamaysato fadhi meesha.
Maya bile maya Cabdiqani, maxaa wadda keenay?
Maama cararin markaad dhamaysato meesha fadhi.
Dee maxaa cararaaba? Maxaa soo dhacaya ma
Waa balukaadi, bal cararka maxaa keenay Dubilow?
maxaa keenaya carar?
Balukaadi Weli hadlayaa.
What's the Carar maxaa keenay?
Way hoosteeda ka dhegeysanayna ayaa hablaha soo dirnay iyo haddana waa cararaya adaan isqabasana.
Dee waxaan la yaabay laba gab hal gabadh oo meesha soo gashay oo weliba wax aan nuclear isticmaalan oo weliba dhemish isticmaashay baa ninkii ablaa jijidan jiray ee Shakuur aan arkay jijidan hoos baan iska fadhin. Waxaas leen mulkiilaha ku filan, wallah mulkiilaha ku filan. Ninku hadduu dee hablaha caydooda iyo waxa uu iska dhibti garayo waa caadadiisaa la yaabaa.
Ma Cali, arrintaa kor nooga saar, waa personal xoogaa.
Ha Laakiin laakiin waxaan idiin sheegayaa guddoomiye, waa kuu soo celiyay, waxaan kuu sheegayaa bahasha dhabka hadal weeye, xabad isku dhufan mayno.
Hadda Dubilow adna iga saarin mawduuca.
Waxaa ka dhacay waqooyi ka dhacay, Waqooyi Bari state waa saddex gobol oo aan hal tuulo ceel daaq ama ceel laga caba aanu ka maqnayn. Waa Sool, waa Sanaag iyo Togdheer. Waa dastuuriya. Cod qofkii u horreeyey cod kaga soo baxa oo lasoo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari buu noqday. Waa ka dooranana ciddii wax naga maqan tahay galbeedka, waqooyi galbeedna, gobolka waqooyi galbeed Soomaaliyana cid waxbaa nagaga maqan waa doonanaynaa, barigana waxbaa naga maqan waa doonanaa buu yidhi. Waa dastuuriyan. Qaabka loo doonaya, ma haddaa la doonaya, ma dhowaan baa la doonaya, ma naqaan, laakiin waxay kutusaysaa xaqiiqada meesha taalla inay tahay in laga doodo midnimo. Dooda inaad soo furto waxa weeyaan waa isdhexgalka iyo dadku inay dooda wadaagaan iyo dadku inay runta ka hadlaan oo runta waliba lagu barto. Eeg adigu hadda midnimadii qof ma ogtahay waxaa ka indhala oo ka dhegala ma tihid, haddana waxaad baaraysaa research bal dadku intay runta u joogto iyo intay beenta u joogto baad hadda qiyaasaysaa. Marka waxaan qabaa midnimo waa qaadi xogagaa lehe, yaan been loo sheegin. Waa soo celi.
Absolutely. And haddii been la ii sheegana, haddii inta joogtaa saxaysa, dadka inta joogta meesha oo markhaati u ah moogta ayagaa saxaya. Marka haddee waa soo dhawow ninkii Cabdirasaaq Xasanna waa nala jooga. Cabdirasaaq Xasanow.
Niyo laakiin midnimo Cali Samatar, Cali Samatar aqoon sug sug, aniga Ikraan apology
Hay walaalo.
Cabdirasaaq Cabdirasaaq ninkaa gacanta u taagan tahay Cabdirasaaq.
hana waan waan siinaya waan siinaya, laakiin Cali Samatar waxaa odhanaya Cali Samatar oo inaad eero midhaa gabdhaha aad odhan jirtay.
Su'aashaada intaana ka jawaabo, waxaan doonaya inaan xoogaa yar briefa ka bixiyo Somaliland iyo aqoonsigeedii xagga kale aad ka doodayseen. Niyo horta dee dunidani sharciyadda marka laga hadlayo Qaramada Midoobay dantaa ka muhiimsan danta, waana idiin tusaaleynayaa. 45kii markii 1945kii markii Qaramada Midoobay la aasaasay, wadamadii lagu aasaasay Taiwan baa ka mid ahayd.
Niyow ma ictiraafka dib loogu dhigtid oo dooda toos u gashid arrinta ictiraafka.
Maya, in yar horta intaa yar inaadeer inaan yara qanciyo sida sharciyana baan u yara sheegaya in yarisi waqti idinkuna dheereen maaye. 45kii Qaramada Midoobay Taiwan baa xubinihii ugu horreeyey ka mid ahayd ee lagu aasaasay, weliba shanta veto powerka ka mid ahayd. 72kii baa laga qaaday, Maraykan iyo reer galbeedkan Qaramada Midoobay haystaana ka qaaday. Sabab iyo dantoodaanay uga qaadeenoo Shiino oo awood badan oo dhan aan waqtigaa awood badan lahayn laakiin population badan haysta ayay doonayeen inay warshadahooda u soo raraan oo pollutionka iyo dunida xaggaasay ka baqanayo, shaqaalo jaban iyo waxbay ka eeganayeen. Sharciyaddii may shaqeyna, waa loo qaaday oo waa taayadii banaanka loo tuuray, laakiin iyada xeerar baa loo ansixiyey inaanay Qaramada Midoobay ee qura aanay fadhin, laakiin waddan kastoo dunida ku jira afar iyo 194kaba waxay ku leedahay xubno, waxay ku leedahay wakiilo, baasaboorkeedaa lagu tagaa, waa waddan iska aqoonsan. Aqoonsi horta iyadu dunida ka raadinaysaa ma jirto. 12 waddan oo caadiyona waabay aqoonsan yihiin si saxa. Marka horta midaan idiin sheegaya, Taiwan aqoonsi ma raadiso, taa waa inaa ogaataan. Iyadaana sharciyadana waxaa ka adkaaday danta. Somaliland maxay oo fare haysaa ay aqoonsi ku bedelan kartaa?
Somaliland offer dunidu u baahantoo dowladaha waaweyne challenge ka dhexeeyo. Horta dunidii 30kii sannadood aan ictiraafka sugaynay unipolar bay noqotay, iminkana waxay noqotay bipolar. Hadda waxa challengegii dagaalkii qaboobaabaa dib u bilaabmay, dagaalkii oo ka casriyeysan kii hore. Kan iminka macdan baa laysku dilayaa iyo macdantan dunida qaaliga, maadaama dunidii tiknolojiyad gashay. East Africa marka la yidhahdo, Bariga Africa, laba wadan bay macdanta la doonaya ku jirtaa, waa Somaliland iyo wadanka la yidhahdo Eritrea. Eritrea imika Maraykanka xidhiidh buu la samaystay, imikaana lasoo xero gelinaya, cunaqabatayntii baa laga qaadaya, wax walba iyadii su adduunyadaa loo fasaxaya. Somaliland daba maxay oo farxaysaa? Yaan idinka jawaabaya. Maaha wax mala awaala, maaha wax miis saaran, maaha wax la odhanayo mala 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 maaha. Somaliland Maraykanku wuxuu ka dhistay saldhigga naval baseka Geeska Afrika ugu weyn amba Africa oo dhan, oo 60 markab oo dagaal kusoo xidhan karaan mar qura. Hadda waa la dhammaystiray qalabayntiiyo wixii unbaa u hadhay. Waxa qura ay ku bedelanaysa inuu halkaas soo degaana marka horeba la isla qaatina waa ictiraaf, isaga oo qura maha iyo dunida kale reer galbeedka oo dhan iyo hay-adaha caalamiga oo dhan uu kala shaqeeyo. Waa taas, waa kow. Ta labaad, waxay haysaa macdanta rare earth mineral. Waxa ugu number one waa macdan gallium la yidhaahdo, macdan cerium la yidhaahdo. Waa macdanta gallium hadday idiin sheego, waa macdanaha maaha lithiumku kuma jirto. Lithiumku waa qani bay ku tahay Somaliland, laakiin iyaduna kuma jirto 17ka qaaligaa bay ka mid tahay gallium iyo ceriumku. Kowdii horta Soomaaliya maxay haysaa oo faray odhan kartaa Maraykanow anaa waxaa ku siinaya ictiraafka jooji?
Marka Khayraadkaad sheegaysa ma mid Somaliland gooni u ahbaa mase Soomaaliyada kale dhan baa la wadaagtaa waxaasoo khayraada?
Waa su-aal wanaagsan. Somaliland baa gooni u ah oo ay dhulkeeda ku jirto oo amarkeeda lagu qodi karaa oo ilaalisa. Soomaaliya shaqo iyo shuqul ay ku leedahay ma jirto. You have to get my point. Kowdii marka horta Soomaaliya maxay offer haysa ay odhan kartaa waar Maraykano waanaa waxaa ku siinaya jooji? Waxbaba ma hayso, nothing is geostrategic positionkanu deganahay kow, macdanta qaaliga laba, iyo dad aan ahayn dad dee begarisoo wax dawarsan.
Maya, macdanta Fiiri, macdanta qaaliga haddii laga helo Xaradheere iyo Buur Hakaba iyo Laas Caanood haddii laga helo, ka waran? Ma arrintaa maxaa dhacaya marka?
Somaliland iyo Soomaaliya horta wixii Xagardheere iyo Buur Hakaba iyo xaggaaga ku jira, it's up to aday dee kuu taalayo, adigaa iskale oo wixii aad haddaad iibsanaysa iyo haddaad cid siinaysa iyo haddaad badda ku daraysaba. Laakiin taan ka hadlaya waa Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland markaa dunidu waa isi aan ku siiye. Somaliland waxbay oofaray suuqa keentay, laakiin Soomaaliya wax oofaro ay suuqa keento ay tidhaahdo waar waxaasaan ku siinayaa jooji ma hayso walaalo. Marka waxa iyagu saasay ku socotaa hawshana, waa on the process, maaha wax laga fekerayo. Waa waxaan ku leeyahay.
Haye. Haye. Bal doodii kale usoo noqo marka, waayahay, waqti baa nagu socday.
Taas waa taa, taa waa taa. Ta labaadee kale aa damage. Horta niyahow, marka dhaqaalaha ka hadlaysan mar dhaweyd, sanadkan miisaaniyadda Somaliland 12% bay kor u kacday. Miisaaniyadda Somaliland ba dhaqaalaha soo xorooday 12% bay kor u kacday. Horta halkaa faa'iidaa kasoo gashay waa kow. Adhigii dhoofay sanadkii imika u dambeeyey 600 milyan baa kasoo galay, waa markii koowaada intaasi soo xorooto. Waa laba. Halkaana dee waa kor u kac weeye, hoos u dhac ma jiro. Dekedaa hadhay oo alaab ay uga soo degi jirtay Sool Bari waynu garanaa cadadkeedii waxay la soo degi kartay cidda ku noolba populationkeedu waa wax yar. Waxay noqotay Berbere haabka Geeska Africa WFP du cuntada usoo mariso. Waadiga arkay wixii hangaradii laga furay, markabkii ugu horreeyey baa shalay soo istaagay Africa oo dhan ilaa iyo bartamaha iyo bariga iyo bartamaha Africa weeyaan. Halkaana faa'iiduunba annaga noo soo kordhay. Horta wax hoosu dhici ma jirto. Mid labaadna waa idiin sheegayaa, Sool Bari ictiraaf annaga nooma hayso. Tusaalaan idin siinayaa, 2005tii waxaa timi African Union baa Somaliland yimi. Markay yimaadeen Sool Bari way naga maqnay, gacanteeda kuma jirin. Waana marka ay warbixintan social media wareegta ay soo dejiyeen ee aadan Somaliland kama ma jebinayso xeerarka African Unionka ma jebinayso. Kow, maalintay naga tageenna waad arkaysaa diblomaasiyadeedu sare inay u kacday. Haddana iyadoo maqan buu ictiraafku imanaya. Miyay kusoo biiraysaa Somaliland marka la ictiraafo kusoo noqonayaan dalkoodii mise way maqnaanayaan? Taas iyagay u taalaa, laakiin anagu xitaa anagu dadweyne ahaan waxaanu soo jeedinaynaa.
Marka adigu marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay dad idinka tegey ood canshuuri jirteen, maamullo idinka tirsanaa Marka waxba idinma dhibaysa miyaad leedahay adigu? Macnaha no problem.
Walaal, Waxaa heeyo marka kuleeyahay miisaaniyadeedii baaba korodhay oo 12% baaba wax soo saarkii waddankaygu sare u kacay. Dee wax hoos u dhac ma jiro, halkaasaad ka garan kartaa. Markaan kuleeyahay adhigii baaba intaasi dhooftay oo horena aanay u jirin, dee waa halkaasaa indhahaagaba waa itusoo taabsi, maaha in layska mala awaalo.
Marka Berri hadday Awdal kaa tagtana waxaad dhihi doontaa 30% buu dhaqaalihii kor u kacay. Dee macquulna ma noqon karto, moogta arrintaa wax caqligala maaha, soo maha? Wax caqli galayaa loo baahan yahay.
Anaa kaaga jawaabay. Horta walaalow, Awdal State wax la yihahdaa ma jirtay. Gobolka Awdal waa dalka dowladnimada, waa reer kii aasaaseenba bartii lagu aasaasay waa reer Awdal. Dadka ictiraafka raadinaya anigaygan kula hadlaya reer Awdal baan ahay. Waa barabogaandadan ah Awdal State iyo Awdal baa sidan afar qof oo xaggiina lacag kaga soo qaato oo qoladaa Xamar markay tagaan xoogaa kaga soo gurto mooyaane, wax Somaliland anagu aanan ahayn oo aanu aaminsanay ma jirto. Anaa reer Awdala shaksiyan, ma fahamtay? Marka waxaan idiin sheegayaa wax allaale iyo wax ay Sool Bari nagala maqanin ma jirto. Haddana anagu dadweyne ahaan waxaanu soo jeedinaynaaba niyow in nimankaas aanu faraha ka qaadno, bal Soomaali hayse soo bartaan iyo Xamar, bal dadka ay jeclaadeen hayse soo bartaan, inaanu anagu faraha saasaabaan anagu inta badan dowladda u soo jeedinaa. Marka waxaan idiin sheegaya reer Sool Baryow, walaalayaal, cid idinma soo socoto. Haddaa malab hayseen iyo haddaa dahab hayseenba, wixiina Xamar balla qabto, Xamar waxaa ku goysaan eega. Siyaasaddii Soomaaliyana wixii laydinka watay sanduuqii way suuroobi weydo, taandhadii baa lagu noqonaya. Taandhadana cidda wax bedesha waa annaga, taana waa inaad niyadda gelisaan, waayo sideed xildhibaan waxba ma bedelaan. Anyway, wax saameyna annaga naguma yeelan.
Marka hadda marka hadda Marka hadda haddana dhinacii Xamar adigaa wax ka bedela, haddana waa ku jirtaa adigu.
Waana labada cadaymadan ku hayo.
Marka meel kasta waa ku jirtaa, soo ma?
Midnimow.
Waayo meelaan dir ahayn.
Midnimow, ninkan ha dhamayste.
Dir baan ahay Anigu nin dira baan ahay de walaalo, anigu nin dira baan, weliba suldaankii direeda, xildhibaano diradoo 74 baa Xamar jooga oo aan la cidna u tartamin, kay raacaan baana guulaysanaya.
Ha dhamayste, sug.
Taa waa la ogyahay. Amba suuqa ka qoro amba cirka Maraykan uga yeedho oo ninka direed mabda buu leeyahay. Labada meena tusaale yar baan 4.4 4.5-ka afarta reerka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle wuxuu ku kala jabaa baarlamaanku, laba gruub ku kala noqdaa, dabeedna mucaarad iyo muxaafid buu isku kala raaca, wuu kala jaban yahay. Labada reer Daarood iyo Hawiyana waxay ku kala jabaan madaxweynaha iyo madaxweynaha ay u tartamayaan. Laakiin reerka aan kala jabnayna mar walba xaggay raacaan madaxweyne noqonayso waa Dir. Taa waa inaad niyadda gelisaan. Dirunbaa meesha wax bedesha, ma fahantay? Dirtuna annagu kaanu u tilmaamo baanay raacayaan. Haddaad xitaa ka suuqa Xamar ku koray aad doorataan, aad soo qabsataan, waa nin mabdac direedun ku shaqaynaya. Taana niyadda waa inaad gelisaan, ma garateen? Waana Xasan wuxuu ka cararayay tii baanay u soo noqotay. Marka anyway, hadal iyo dhammaan uniyo wax saameynayna ma jirto. Ictiraafkiina maaha wax laga gorgortamayo oo waxaa dantu keentay. Sharciyad baa dunida jirta, sharciyadda dantaa ka weyn. Nimanka reer galbeedka qof.